العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu isugu soo laabannay qaybtii saddexaad ee nadwadii iyo muxaadarooyinkii inoo socday. Qaabka hadda mowduucu u soconaya, waxaa inoo bilaabanaya muxaadaradii ugu horreysay ee qaybta saddexaad oo inoo akhrinayo, uu inoo soo jeedinayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa ay ka hadlaysana ay tahay ku sugnaanshaha diinta. Waxaa inoogu xigaya ka jawaabiddii laga jawaabayo su'aalaha, waraaqaha su'aalahana in lasoo hormariyo. Falyatafadal sheekh mashkuura.
Kuwii sawaaxilka ayo cilaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواتي، waxaan codsanaynaa horta aamuska in lagu dadaalo. Raalli ahaada, idinkoo raalli ah aamus. Talabaad, ningependa kuwatangazia wale wenzetu wa dada zetu ambaye hawaelewi Kisomali wanaweza kuleta maswali yao ikiwa kuna masala kadha ama ikiwa na swali yote ambayo wanataka kuuliza, wanaweza kutanguliza inshallah, wanaweza kuleta hapa inshallah. Na vile vile nilikuwa nimelazimishwa nitoe yani talkhis kwa muhadhara ya Sheikh Shaaban, lakini ndugu yangu Mutawakil jazakallah khair amepokea hiyo kazi na alhamdulillah, wakafa Allahu almu'minina alqital. Kwa hivyo yani sheekhan kusoo dhaweynaya marka inuu sii wado. Jazakallah khair wa ahsana Allahu ilayh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muxaadarada waxaan bilaabayaa insha Allah markaad aamustaan. Markaad aamustaan waan bilaabayaa. Hadal hadal kama dheera. Marka markaad wada aamustaan unbaan wadayaa, inta kale iska dhammaysta. Markaad dhammaysataan unbaan insha Allah wadi doonaa insha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، موضوع muxaadaradu sidii horeyba loo sheegay waxa uu ku saabsan yahay ku sugnaanshaha diinta islaamka, athabaatu fi ddiin, diinta oo lagu sugnaado. Waa cinwaan ama mowduuc aada muhim ugu ah xaaladda hadda aan ku jirno haddaan nahay muslimiinta adduunka guud ahaan, gaar ahaanna xaaladda ay ku jirto bulshada ku hadasha afka aan ku hadlayo ama luqadda aan ku hadlayo. Marxalad iyo xaalad u baahan in mowduucan oo kaleeto xoogga la saaro ayay runtii munaasabaddu kusoo hagaagtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu wixii samaanana waafajiyo, wixii gafana Rabbi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun Dadkuma waxay moodayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala oy la tahay intay yidhaahdaan waanu rumaynay insaan lagu daynayo oo faraha laga qaadayo, saasay moodayaan. Maya, lama daynayo waay. Hadday saa moodayaan waa mala khaldan wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kala saari oo uu kala muujini oo uu kala sooci dadka iimaanku uu dhabta ka yahay ee daacadda ah iyo kuwa beenta sheegaya ee safka iskaga dhex jira. Labadaasuu Ilaahay kala saari subxana wa tacaala. Muxuu ku kala saarayaa? Wuxuu ku kala saarayaa imtixaan. Wuxuu ku kala saarayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa uu ku keeno asbaab uu ku kala marayo. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniinta saa ay yihiin Ilaahay ku dayn maayo subxana wa tacaala ilaa uu kala saaro midka xun iyo midka fiican. Dad waxaa jira safka ku jira, masaajidda ku jira, bulshada islaamka ku dhex jira, haddana maca daalika iimaanku uusan daacad ka ahayn, sheegasho ah, sheegad ah oo bulshada ku dhex jira. Qolyahaasaa la doonayaa in dadka la baro, bannaanka loo soo saaro. Dadna iimaanka daacad ka ah, iimaankoodaa laakiin tabar daran oo iimaan daciif ah oo dhaawaca ah oo aan dhammaystirnayn bay wataan. Waxaa la doonayaa in iimaankooda laga qaado wax alla wixii qashin ah, laga saaro wax alla wixii daxal ah, laga saaro wax alla wixii saxar ee fuulay laga qaado. Iimaankooda in kor loo qaadaa la doonaya. Qaar xun oo Ilaahay uu necab yahayna waxaa la doonaya in meesha laga reebo oo doonta laga reebo. Saas daraaddeed bu Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sidaa laydinku dayn maaye, waa laydinkala sooci. Maxaa lagu kala soocayaa marka? Waxaa laysku kala soocayaa arrimo dhowr ah. Waa midda koobaade, takaaliif iyo xil iyo waajibaad ayuu Ilaahay addoommada ku kala saaraya. Salaada tuko, qaar baa ku hadhay. Diinta Ilaahay baro, qaar baa ku hadhay. Sakada bixi, qaar baa ku hadhay. Soon, qaar baa muslimiinta kaga hadhay halkaas. Xajka gudo oo tag meesha Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa tag, qaar baa meeshaa ku hadhay. Yacni xaaraamta iska ilaali oo xalaasha raadso, qaar baa ku hadhay. Wahaakadaa takaaliifta iyo xilka Ilaahay addoommadiisa uu saaray oo ka kooban waxaa sameeya waxaana daaya, dadku Ilaahay wuu ku kala saaraya subxana wa tacaala. Oo waxaa loo kala baxayaa dad Ilaahay amarkiisa u xisha, amarka Ilaahay hormariya, mudnaanta koobaad siiya, iyo dad naftooda iyo shaydaan u taliyo, tii Ilaahayna subxaana wa tacaala iska tuuro oo gacan bidixeeya. Horta tasqaabka Ilaahay addoommada waa u kala saaraya subxana wa tacaala. Qaabka labaad ee Ilaahay u kala saaraya waxa weeye, addoommadii iyagoo iimaan wada sheeganaya baa Ilaahay wuxuu ku ridayaa masaa'ib, musiibooyin baa imaanaya, gaalaa imaanayso, markaasaa dadkii cadaadis saaraya. Yacni waa loo caga juglaynaya, waa la isdacaayadaynaya, waa la isxidhxidhayaa, waa la iscaydhsanayaa, waa la isdaba joogaa. Waa imtixaan Ilaahay keenay wey subxana wa tacaala. Ujeeddada ku jirta maxay tahay? Ujeeddada ku jirtaay waxaa la doonayaa dad badan oo safka ku dhex gabanahayoo muslimiin iska dhigahayay inay meeshaa ku hadhaanoo muslimiinta kaga hadhaan, ama kiniisadaha ha galeen, ama meehe intay islaamka ka tagaan laba reer dhexaad haba degeen oo meel cidlo ah oon diinna ahayn ha ku hadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkaana addoommada waa u imtixaanaa. Abaaraa imaanaya, colaad baa imaanaysa, yacni faqri baa imaanaya, cudurraa imaanaya. Masaa'ibta Ilaahay addoommadiisa uu ku ridayana ayadana Ilaahay addoommada wuu ku kala saaraa oo dadka waa lagu kala reebaa, oo qaarna iimaankoodaa lagu xoojiyaayoo darajaad bay ku helaan, qaarna way ku dhacaanoo markaasay ka hadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa dadkii u socday iyo bulshadii fiicnayd ayay kaga hadhaan. Marka maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay idin dayn maayo Sida aad tihiin iyo sheegadkaana idinku dayn maayo ilaa inta warshad laydin geliyo laydinkala sooco, ilaa laydinkala hufo, laydinkala gurguriyo, qaar fiican oo Ilaahay jecel yahayna la soo baxo, qaar kaleeto oo xunxun oo la necab yahayna layska reebo. Saasaa macnaha Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Mar haddaad og tahay in layskala reebayo oo isreebreeb ku socdo, waajibkaagu muxuu yahay marka? Waajibkaagu waxa weeyaan inaad ku dadaasho sidii aadan doonta uga hadhi lahayn. Qaafilada iyo socotada socdaalka loogu jiro xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inaadan doonta ka hadhin inaad ku dadaasho wey. Khatarta imaanaysa, mawjadaha imaanaya, dabaylaha xoog badana imaanaya, fitnooyinka imaanaya, sidii aad uga badbaadi lahayd inaad ku dadaasho waay. Ruux walbana halistaasi waa haysataa. Bal nebigiisa Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn oo aanan anagu aanan ku sugi lahayn oo xaqa kugu sugi lahayn, waxaad sigtay buu Alla leeyahay subxana wa tacaala inaad gaalada wax yar u iilato, inaad waxoogaa u yara iilato ayaad sigtay buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Haddaad u iilan lahaydna waxaan ku dhadhansiin lahayn nolosha labanlaabkeed iyo geerida labanlaabkeed, ciqaab baana waana ku ciqaabi lahayn. Haddii Nebi Maxamed la leeyahay sal lla alay wasalam annagaa ku sugnaye halis baad gashay, maxaad u malaynaysaa dadka intooda kale marka? Yacni waxaa laga yaabaa walciyaadu billaah inaad isku tirinayso inaad fiican tahay, laakiin haddana si wax kaa yihiin. Ruuxa muslimkaana xaalad walba inuu cabsado wey. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ayagoo wax baxsanayo oo dadaalaya oo yacnii wixii Ilaahay amray la imaanaya bay haddana way cabsanayaan. War amaa lagaa aqbali waayaa, amaadan jidkii toosna haynin, amaad khaldantood isla quman tahay, amaad Ilahay cadaabkiisa sidan ku gashaa, amaad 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 amaad. Yacni ruuxa muslimka waxaa la doonayaa mar walba inuu cabsi ku jiro. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxba ha isdahirina, ha is ammaanina, ha isla qumanaanina. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala cidda dahiran ee ka cabsanaysa, isagaa oge. Waxba idinku yacni ha is ammaaninoo ha isla qumanaanina. Saas way macnaha. Ruuxa waxaa ugu xun qumanihiisa inta qoorta loo geliyey, xumaantiisana loo qurxiyey, asaga oo khaldan haddana isla quman. Saas way macnaha. Marka xaalad walba inaad cabsi ku jirto waa loo baahan yahay, ood Rabbigaa ka cabsato subxaana wa tacaala, ood ka cabsato inaad lugtu kula fakato, aad ka cabsato inay khaatumadu kaa xumaato. Imise ruux oo muslimiin ahaa ayaa gaalnimo ku geeriyooday? Imise ruux oo bal culimo ahaa ayaa aakhirkooda markay dhimanayeen xaalad xun ku dhintay? Yacni waxaan adigu gacanta kuma haysatid. Rasuulkeenna sal lla alay wasalam xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: ina alrajula layacmalu bicamali ahli aljannati xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha. Ruuxu camalka ahlujannaha buu samayn, jannada camalka lagu gaadho ayuu ku dadaalay. Suu u dadaalayo u dadaalayo u dadaalayo, markuu jannada u jiro taako ayaa waxaa u sibqanaya kitaabkii hore, wixii horey loogu qoray. Markaasuu isbedelayaayo dadka ahlunaarka ah dhaqankoodii iyo camalkoodii buu isu bedelayaa oo aadaya. Waba kaaba salaaddii waa ka tegey, majaalistii khayrka ku arki maysid, wanaaggiisii waa isbedelay, xumaanta xaggeedii buu u foofay. Markaasuu ku geeriyoonayaa, naartuu geli buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa sanadkii ugu dambeeyey cimrigiisa inuu isbedelay, waxaa laga yaabaa bilihii ugu dambeeyey cimrigiisa inuu isbedelay, waxaa laga yaabaa maalmihii ugu dambaysay cimrigiisa inay lugtu la fakatay oo uu macnaha waxa weye il duufoo khaldamay, sidaana uu ku geeriyooday. Yaa marka kuu damaanay adiga inaad ku geeriyoonayso iimaan? Cid inoo damaantay ma jirto. Cabsidaasi marka mar walba inay qalbigeenna buuxiso waa. Dadka ruuxa xoolaha leh xoolihiisa lexjeclo aad u fara badan baa ka haysa. Dadka xoolaha leh xoolihiisa wuu la baqdaa, Oo uu ka warhayaa oo meesha uu ku nool yahay buu qiimaynayaa. Wuxuu leeyahay maxaa khataroo xoolaha ku imaan kara haddii la yidhaahdo waddankan tuugtaa ku badatay dadka dhacda, ama siyaasaddii waddankaaba qasantay oo halis baa soo wajahan, xoolihiisa meeshii kale isleeyahay way ku nabadgelayaan buu la carari. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waa sidoo kale, wuu ka warhayn oo xaaladdu macnaha baxnaanin oo maxaa imaan karo, oo haddii la yidhahdo khatar baa soo foolle markaaba wuu la carari. Laakiin waxaasoo dhan raasamaal ka weyn baa jira, dadkuna ayna dan ka lahaynoo dayaceen. Muxuu yahay raasamaalkaasi? Waa diintaada, waa caqiidadaada, waa iimaankaaga, waa waxa Rabbi wax kugu siinayo subxaana wa tacaala, waa waxaad janno ku gaadhaysa, cadaabna aad kaga badbaadaysa wey. Midii miyaynan habboonayn in laga warhayo oo lala cararo oo loo cabsado oo miyaynan habboonayn walaalayaal? Ma carruurtaa ka qiimo badan diinta? Yaa mise guryaha iyo xoolaha ka qiimo badan diinta iyo caqiidada? Sida dadka ka muuqata waxaad moodaa inuu xaalku sidaas yahay oo aragtida iyo dhaqankooda sidaasa laga fahmaya macnaha. Marka walaalayaal, yacni arrinkaasi waa arrin muhim ah. Allah subxaana wa tacaala isaga qur-aanka inoogu sheegay dadka isaga unbaa iimaanka ku suga. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Allah subxaana wa tacaala hadalka sugan isagaa ku suga dadka mu'miniinta ah, isagaa hadalka sugan ku suga. Hadalka sugani muxuu yahay? Waa tawxiidka, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, iyo nolosheeda isaga ayaa ku suga dadka mu'miniinta. Ayib, adduunyada iyo aakharaba, adduunyada intay nool yihiinna noloshooda waxaa u talisa laa ilaaha ila allah, ayadaasay ku dhaqmayaan, ayadaasay qaadanayaan, ayadaasay ka dambaynayaan. Aakharana qabriga laga bilaabo ilaa aakhare iyo qiyaamada laga gaadho waxa uu Ilaahay ku sugayaa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Qabriga haddii loogu yimaado laa ilaaha ila allah buu Ilahay ku sugayaa. Qiyaamada haddii la soo saaro laa ilaaha ila allah buu Alla ku sugayaa subxana wa tacala. Waa dadkee weye? Waa dadka Ilaahay doortay subxana wa tacala. Laakiin ninkaan Ilaahay lugtiisa sugin oo uusan kelimatu tawxiid ku sugin oo uusan naxariistiisa la rabin, kaayaa marka uu hanuun u mulkin kara. Wayudilu allahu aldaalimiin, daalimiinta Ilaahay wuu baadiyeeyaa. Wayafcalu allahu maa yashaa, wuxuu doonuuna Ilaahay yeelaa subxana wa tacala. Ilaahu maxaad saa u yeeshay oo hebel u baadiyeysay lama weydiin karo, leanna cadaaladiisa waay. Hebel maxaad hanuunka u siisayna lama weydiin karo, waa fadligiisa waay. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad saa u yeeshay lama yidhaahdo. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun, lama weydiiye Ilahay wuxuu sameeyo. Laakiin addoommada awoodduu dooni ha lahaado, heerkuu dooni ha gaadho, wuxuu samaynayo waa la weydiin, waa lagaga daba imaan wuxuu samaynayo. Saas way macnaha. Ayib walaalayaal, marka xaaladdan hadda aan ku jirno oo loo soo dhigtay dadkii ahlul iimaanka ahaa, fitanka iyo dhibaatooyinkuna iska bateen, ama dhibaato bulshada islaamka dhexdiisa ka dhalatay ha noqoto, sida maalan dhibaatadan bulshada haysatee dagaaladan ehliga ah, ama ha noqoto cudurkan qabiilka la yidhaahda ee dadka ku dhex jira ee Soomaali la degay, ama ha noqoto dhibaatooyin korba ka imaanayo gaalo iyo culayskeeda ka imaanaya oo dadkii ahlul iimaanka ahaa iyo ahlu tawxiidkii inta magacyo loo bixiyey lagu maagayo, astaamaha lagu raadsanayo. Way xijaaban tahay, gadh buu leeyahay, maradaa u gaaban, caday baa jeebka ugu jira, misxaf baa laga helay, ilaa aakhirihi. Xaaladdu marka xaalad yani waxa weye culus waay. Xaaladdu waxa weeyaan dad badan cabsidii ay cabsanayeen ay uga carareen khayrkii oo dhan, oo yaan lagugu arkin, yaan lagugu arkin masaajidkii, yaan lagugu arkin meelihii yacni dacwada, yaan lagugu arkin dadkii culimada ahaa, yaan lagugu ag arkin carar. Maalinaheedu waxaa lai sheegayay nin wadaadaho gurigiisuu salaada ku tukadaa. Markaasaa nin dhallinyaraha arko wuxuu ku yidhi, sheekhow maad masaajidka timaadeeda kusoo tukatid? Nin wadaadu ahaa. Wuxuu yidhi, masaajidda aad arkaysee Nairobi ku yaalla dadka ku tukadaayey intooda badan waa FBI buu yidhi, FBI waay, CIAgii Maraykanka ayaa meesha ku tukanahayoo dadkani waa wada qoran yihiin, kulli waa la wada qortay, nin walbana waa xisaabsan yahay, ilaa gurigiisana waa la daba socdaa, sidaas daraaddeed gurigaygaa laasimahayaa. War meeshii wadaadadii ay saas ka yihiin dadkii caamadahay maxaad u malayn?
Soo xaaladdu xaalad culus ma ah? Xaaladdu waa xaalad culus waay, xaalad u baahan weeye ruuxa muslimka ah inuu kaga gudbo adkaysi iyo Rabbi ku-xidhnaantiisa subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa uu ku mitido, ku adkaado oo uusan ka jixin jixin. Leanna waxa weeyaan ama waa kufri ama waa islaamnimo. Xaaladdaasi marka waxay u baahan tahay bal in laysu dardaarmo sidii iyo qaabkii Ilaahay xaaladahan oo kale markay yimaadaan maxaa daawo ah, muxuu Ilaahay noo soo dejiyey, muxuu rasuulkiisu nooga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sidee baan u waajahnaa xaaladdan oo kaleeto. Tusaalayaal ayaan doonayaa inaan idiin soo qaado dad inaga horreeyey oo muslimiin ah oo xaaladahan iyo xaalado la midii ay qabsadeen baan doonayaa bal mawaaqiftoodii iyo meeshay mareen si aan ugu dayanno. Tusaalayaashaasi midka koowaadi waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Muuse waad ogtihiinoo dacwadiisii qur-aanka aada u faahfaahiyey. Nin Fircoon la yidhaahdo ilaahnimo sheegtay baa loo diray. Nebi Muuse calayhi salaam dacwadii Fircoon wuu gaadhsiiyey. Kadibna reer Bani Israa'iil oo uu gumaysan jiray Fircoon baa waxaa la yidhi ka hoos bixiyo ka kaxee. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Fircoon u tegey, Fircoon dood buu meeshii keenay. Dooddii waxay ku dhammaatay, Fircoonow wax alla wixii culimmadaada ah keenso, aniguna waan imaan, maalin baa la ballamay, waa ka laysu yimid. Fircoonna culimmadiisii sixirka oo dhan buu waddanka ka soo ururiyey. Nebi Muusena isagoo keligii ah rabbigiina la jiro subxaana wa tacaala buu goobta yimid. Markii goobta la yimid waa ka nimankii suxarada ahaa wax alla waxay sixir soo diyaariyeen goobta keenay. Wa jaa-uu bisixrin cadiimin buu Alla yidhi subxana wa tacala, sixir weyn oo dadkii indhasaraxaadiyey iyo wax dhaqdhaqaaqaya iyo buuro aad moodaysa inay nool yihiin bay meeshii soo daadiyeen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam laftiisa cabsi baa ku dhalatay markii Rabbi baa subxaana wa tacaala usoo waxyoodo, waxaa la yidhi ushaada tuur, usha gacanta kugu jirta tuur baa la yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam waa ka marka usha tuuray, wax alla wixii sixiray meesha keeneen oo dhan bay mid mid u qaadato u liqday. Xaaladdu markay sidaa noqotay ayaa nimankii culimmada sixirka ee Fircoon uu meesha keensaday kuna kalsoonaa, ballanqaadyana sitay, ayaguna markaa kalsooniba haystay oo islahaa aleelahay wax idin hor istaagi kara ma jiro, markay arkeen xaaladda meesha ka dhacday ayay kulligood islaameen. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi fa ulqiya asaxaratu sujada qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Saaxiriintii markiiba sujuud bay la daateen. Markaasaa waxay yidhaahdeen Haaruun iyo Muuse rabbigood baan rumaynay. Ayib, halkan way marka meeshaan doonayo inaynu isdul taagno xoogaa. Markay rumeeyeen oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun ay raaceen oo mu'miniin noqdeen, Fircoonna laga hoos baxay, ilaahnimadiisiina la diiday, boqortooyadiisiina ay halis gashay, Fircoon tillaabaduu qaadi maxay tahay marka? Waa inuu gacan qaado, soo maa? Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf walausallibannakum fii juduuci annakhl walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban waabqaa. Fircoon wuxuu yidhi miyaad rumayseen? Ma anoo aydan ila tashanin oonan idiin idmin miyaad iska rumayseen ood Muuse iska raacdeen ood ilaahnimadaydii ka hoos baxdeen? Haa, haleelahay waa odaygiinni weynaa ee sixirka waa idin baray buuhi. Waa mu'aamaro, waa shirqool aad wadateen, sixirkana isagaa idin soo baray, boqortooyadaydaana duulaan ku wada ahaydeen. Sidaas daraaddeed ballan waxaan ku qaaday buu yidhi oon ku dhaartay inaan gacmaha iyo lugaha isdhaaf idin gooyaa buuhi. Gacanta midigta ah iyo lugta bidixdaa, gacanta bidixdaa iyo lugta midigtaa isdhaaf inaan idin jaro baan ballan ku qaaday buuhi. Markaa kadibna yacni geedaha timirta asalkoodaan idinku deldeli, saas inaan idin xidhaya macnaha.
Ruuxa marka la deldelo waana idin deldeli, waadna ogaan doontaan Muusaha aad rumayseen rabbigii iyo aniga kaanaga cadaabkiisu uu daran yahoo joogid badan yahay oo daa'im yahay, waad ogaan doontaan buuhi. Cajiib, soo hanjabaad meeshii ugu dambaysay ma ah. Waana ninkii adduunka oo dhanba inuu ilaah ka yahay sheegtay. Ana rabbukum alaclaa maa kum min ilaahin hayrii way ninkii yidhi, ilaah aniga aan ahayn ood leedihiin maba jiraba. Ninkii nooca ahaa wey. Maxaad u malaynaysaan inay samaynayaan marka? Waa dad iska iimaankooda cusub yahay, hadday gaalo ahaayeen mar dhow, hadday soo islaameen, iimaankoodu waa iska cusub yahay, halistanna waa soo waajahday oo khatartanaa ku timidoo isdhaaf baa laydiin goyn, gacmaha iyo lugaha isdhaaf laydiin jari. Wuuna ka rumayno, waa Fircoon, wax ka qabta haddii aan la helin. Macnaha maxaad u malaynaysaan inay samaynayaan? Maxaad u malaynaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala mowqifka uu waafajiyey bal u fiirsada. Waxay yidhaahdeen qaaluu lan nu'hiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waaladii fataranaa faqdi maa anta qaad inama taqdii hadihi alxayaata addunya ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana wma akrahtana calayhi min alsixr wallahu khayrun waabqaa. Waxay yidhahdeen Fircoonow, Ilaahay xaggiisa waxaa nooga yimid oo aayaadkaa cadcad ah kaa dooran mayno, allihiinna abuuray intaan ka tagnana adiga marna ku raaci mayno, kaa xigsan mayno. Wax alla waxaad ka badin weyda yeel, waxaad wax samayn karta waa uun adduunyadan. Haddii aadna layso ama aadna daldasho ama aad lugaha naga jartana xaggeen u soconnaa? Soo xag Ilaahay ma ah. Ha, waxaan la'nahayba waa xagga Rabbi inaan tagnaba. Marka waxaad ka badin weyda yeel, na googoo, jidhka naga jarjar, na cadaab, na ciqaab, mabda'aasaanu ku dhimanaynaa bay dheheen. Mowqifkaasi waa mowqif casiiz ah, waana tusaale cajiib ah. Muslimiin cusub oo markaa soo islaamay oon u aaba yeelaynin hanjabaad Fircoon iyo boqor hanjabaaddii iyo waa laydin layn iyo gacmihiiyo lugaha laydin jarjari iyo waa laydin deldeli, midna aan u aaba yeelaynin oo u badrheerhayaay, waa mowqif casiiza waay. Waxaa laga yaabaa maalin bay markaa muslimiin yihiin ama maalin niskeed dadkii 50 sano muslimiin ahaa, 50 sano, 60 jir ama 70 jir, 70-kaa sanoba muslim ahaa baa waxaa la dhihi Maraykan baa dad raadsanahayay. Khalaas, waaba kaaba masaajidkiiba laga waaba. Bal u fiirsada bilaahi calaykum, waa la israadsanayaba haddii lagu dhaho khalaas masaajidkii laga waa oo khayrkii laga waa oo diintiiba ka carar oo meelahaasuu ku dhuudhuumanahayaayo, macnaha waxa weeye qaadkuu cuni oo sigaarkuu cabi si uu Maraykanka uga gabado. Horqaad iyo sigaar laysku dayn maayo miskiinyo, ha, oo diin laga cararo laysku dayn maayo. Oo mowqifkeennu waxa weeyaan hadday halisi timaado, khatar kastoo timaadaay, inuu ruuxu diintiisa ku mitido. Laba mid waay, inaad guulaysato iyo inaad guulaysato, labada waa guul. Haddii laguu dilana waa guul, haddaad cisigeeda iyo nabadgelyadeeda ku heshana waa guul. Maxaa kaa maqan marka? Maxaad cisiga, maxaad dulliga u dooran? Taasi waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaadi waxa weeye oo habaadka iyo ku sugnaanshaha diinta tusaale u ah nimanka dhallinyarada ah ee ay ka warrantay suuradda la yidhahdo Suuratulkahfi. Waa niman dhallinyaro iyaguna qisadoodu cajiib tahay. Allah subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Ilaa aayaadka siduu Alla u waday subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka naba'ahum inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa warabatnaa cala quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haa'ulaa'i qawmuna ittakhaduu min duunihi aalihatan lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba waid ictazaltumuuhum wma yacbuduuna min duuni illah wma yacbuduuna ila allah fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum rashada, ila aakhiri alqisa.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay aayaadka niman dhallinyaro ahaa. Nimankaa dhallinyarada ahaa qiso cajiibay leeyihiin. Waxay ku dhex noolaayeen dad gaala ah iyo dowlad gaala ah iyo bulsho gaala ah. Ilaahay baa qalbigooda hanuun geliyey. Markuu hanuun geliyeyna intay bulshaday ku dhex jireen ka carareen oo caqiidadoodii iyo diintooda la carareen bay god galeen. Godkii markay galeenna Rabbigood bay baryeen, waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, naxariis agtaada naga sii, waxaadna nooga diyaarisaa arrinkanagan aan ku dhex jirno, hanuun Ilaahu nooga diyaari. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi nimankaa dhallinyarta annagaa kuu sheegayna qisadoodee, waxay ahaayeen niman dhallinyara oo rabbigooda rumeeyey, annaguna hanuun baan u kordhinay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Quluubtoodana waanu sugnay markii ay Rabbiga samaawaadka iyo dhulka iskale, cidaan isaga ahayn oon baryaynana ma jiro. Haddii aanu cidaan ahayn isaga aan ahayn aan barinnana, hadal xaqa ka fog baan ku hadallay oo waanu khaldannay. Niman dhallinyaroo saa yidhi bay ahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadalkoodii buu sii wadaa, waxay dhaheen: waa kuwan tolkanna, bulshadaannu la nooleen, waa kuwan Ilaahay sokadiibaa waxay samaysteen kuwo ay caabudaan. May u keensadaan wax cad iyo xujo cad may u keenaan waxyaabahan Ilaahay aan ahayn ay caabudayaan? Yaa ka gardarro badan nin Ilaahay ku been abuurtay oo been Rabbi ku masabitay subxaana wa tacaala? Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad xustaan oo nebiyow ummadda u sheegtaa nimankaa dhallinyaradii markay reerahoodii iyo dadkoodii oo dhan ka dhex baxeen oy ka tageen, iyagiyo waxay caabudahayeen oo dhan bay ka tageen, sanamkii dhaqankay awiyadood ka soo gaadheen, cibaadadii ay soo aqoon jireen, wixii oo dhan bay ka dhex baxeen. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, godkan u dunma oo godka gala, Rabbigiin baa naxariis idiin fidinaye, naxariistiisuu idiin fidinaya, arrinkiinana wuxuu Rabbi idinka dhigaya subxaana wa tacaala dhimrin buu Alla idinka yeelaya subxana wa tacala. Nimankaa dhallinyarada marka qisadoodu waxay ahayd sidaa Rabbiba uu sheegay subxaana wa tacaala, bulsho waxay ku dhex koreen gaala ah. Ayagoo bulsho gaala ah la nool buu Ilaahay hanuun siiyey. Hanuunkii uu siiyey baa waxay la qaban waayeen bulshadii iyo dowladdii iyo mujtamacii meesha ku noolaa iyo iimaankoodii iyo mabda ay rumaysan yihiin baa soo kala horjeeda. Maxay sameeyeen marka? Ma waxay yidhaahdeen kama annaasi laa ba'sa, sida dadka qaarkii ay dhahaan, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga ka mid noqo, maxaa gooni kuu saaray? Mayna dheheen. Leanna caqiidadaa qaali ah, iimaankaa qaali ah, islaamnimadaa qaali ah. Haddii ay khatar gasho waa inaad ayada u go'do, bulshadaadii uga dhex baxdo, dowladdii uga dhex baxdo, mujtamacii gaaladaha uga dhex tagto. Ayadu waa inaad u qurbooto ood bannaan la marto ood la tagto. Waay god bay galeen iyagii eygoodiiba ey ay wateenba godkiibay galeen. Alla qisada gadaal buu kasii faahfaahiyey. Godkaasaa waxay ku jireen 300 oo sano ama 309 sanoay ku jireen godkaa isaga. Maxaa bixiyey walaalayaal? Ma waxay cunaan bay waayeen? Ma nolol bay waayeen? Ma guryay waayeen? Ma jiif bay waayeen? Ma kharash bay waayeen? Ma noloshaa cidhiidhi ka gashay? Maya. Laakiin waxaa cidhiidhi galay caqiidadii iyo diintii baa cidhiidhi gashay. Hadday caqiidadaada iyo iimaankaaga iyo diintaadu cidhiidhi gasho, waa inaad ayada u qurbooto, xataa hadday kugu kalifto inaad god dhulka hoostiisa u gasho oo nolosha oo dhan aad uga tagto. Macnaha dhallinyaray ahaayeen nimankaa ayagii. Dadkeennu maanta say yihiin? Dadkeennu maanta xaaladooda waa la yaqaanaa. Waxoogaa yacni Maraykankaa lagu qaadahayaaye ama Yurub baa lagu geynahayaaye, kaalay kiniisadda gal. Ma aha xataa boqortooyaa lagu siin, ma aha xoolaa lagu siin, ma aha jannaa lagu geyn, ma aha carruur baa lagu siin, bimujarad kaalay meeshanaa lagu geynayaa. Waa kiniisadaha laga buuxaa, gabdhihii xijaabnaa, wiilashii wadaadada ahaa, dadweynihii kaleeto, kiniisadaha la tuban yahay. Waa dadkii shalayto markay kiniisadba muuqaalkeeda arkaan fasaska ka qaadi jiray. Waay kiniisadii deris baaba lala noqday. Bal ceebaha kale ee dhacaya iyo diinta sida loogu tumanayo iyo ruuxa dulliga uu qaadanayo aad baad ula yaabaysaa, aad baad ula yaabaysaa. Yacni qiso cajiib ah. Waxaa la ii sheegay nin wadaada iyo xaaskiisii oo iyaduna wadaada inay israaceen.
Meelahan anigu ma aqaanee gaaladu dadka ku baadhbaadho markay sii wadato baa laysla tegey. Ninkii wadaadka ahaa isagu malaha gaalka ma af aqoonine, mid tagsiila oo af yaqaanay buu gabadhii ku daray, isaguna bannaanka ku sugaya. Gaalkii baa loo galay. Gaalkii gabadhii yar buu yidhi gal, maryahoo dhanna iska dhig. Ninka ii warramaya waa ninkii goobjoogga ahaa wey, meeshuu isaguna ku sugayaa. Kii dayuuska ahaa ee naagta qabayna bannaanka koruu taagan yahay. Waxa uu sameeyey meeshii qolkii gudaha ahayd buu gabadhii la galay buu, dharkii oo dhanna way iska dhigtay. Bal muxuu ka raadinaya? Cabbaar markii meeshii lagu wada jiray ayaa wuxuu soo baxday buu yidhi gabadhii oo mudh ah oon xataa matatihii uu ka furay. Bilaahi calaykum. Wuxuu u soo bixiyey miisaan agtayda yaallay buu rabay buu yidhi inuu ku istaag yidhaahdo. Markaasay iyadoo daba socota isagii isku gabbinaysa. Yay ka gabbanaysaa ma taqaanaa? Tagsiilahay ka gabbanaysa, gaalkiibay isku gabbinaysaayoo ay astur ka dhiganaysa. Yacni waxa weeye xaala cajiiba jiddan wa gariiba jiddan wa mubkiyatun wa mudxikatun fii aanin waaxid. Xaalad cajiiba waay. Ninka saa yeelaya ee reerkiisii halkaa geynaya iyo gabadha muslimadda cirdigeedii iyo sharafteedii halkaa dhigtay, bilaahi calaykum maxaa u soo hoyanaya? Maxay helaysaa? Maxaa u soo gurigelaya? Maxay ku bedelanaysaa diinteedii qaaliga ahayd iyo cirdigeedii iyo sharafkeedii qaaliga ahayd? Kanse meesha geeyey maxaa u soo hoyanaya? Xaaladdaasaan taaganay. Muslimiinna dadkii horena saasay qaarna noloshoodii u dhiibeen caqiidadooda daraaddood, qaarna ay bulshooyinkay ku dhanxolaayeenba uga tageen. Sababtuna waxa weeyaan waxay dareemayaan iimaanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo caqiidada iyo qaalinimadeeda iyo qiimaha ay ugu fadhiday garanayeen, laakiin inagu ma garanayno, inagu ma garanayno. Wax walba diintaa ugu raqiisan, oo wax walba caqiidadaa ugu raqiisan, oo wax walba islaamnimadaa ugu raqiisan, oo shay walbaa lagu iibsan karaa, bal bilaash baa la iskaga bixin karaa. Waa marxalo marka cajiiba waaye. Ayib, tusaalahaasi waa mid ka mid a boqolaal tusaale oo dulli oo muslimiintu ay qaadanayaan caqiidadoodii iyo diintoodii iyo sharafkoodii iyo akhlaaqdooduna ay ku dhaawacayaan si ay macnaha waxoogaa bal adduunyaha u gaadhaan, oo aan la garanaynin talo miyaa la gaari doonaa mise lama gaari doona. Mithaalkaasina waa ka labaad waay. Tusaalaha saddexaad oo isagana dadkii hore ee mu'miniinta ahaa aan ka soo rarayno, habaadka iyo sugnaanshaha diintana ku tusaya mahmaa arrintu ay xun tahay ama khadhaadhahay ama culus tahay, waxa weeyaan qisada Rabbi subxaana wa tacaala ay culimmada qaarkood yidhaahdeen waxaa ka hadlaya aayadaha fii suurati alburuuj: qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid, ila aakhiri alaayaat. Qisadu sidanay u dhacday. Rasuulka sal lla lay waslam waa idiin soo koobaya, qisadu way dheertay. Nabigaa inoo sheegay sal lla lay waslam xadiidka alimaamu Muslim iyo Axmed iyo intuu soo saarin. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam waxaa jiray nin boqor ah oo ummadihii idinka horreeyey ah. Ninka boqorka ah nin oday oo saaxira buu leeyahay. Waad aragteenoo nimanka madaxda ah inta badan waxaa ka agdhow dadka sixirka iyo wax sheegsheego oo kutubta yacni fiiriyo oo xidigaha sheego oo dhulka xarxariiqo oo dadkaasaa inta badan ka agdhow. Nin saaxiruu lahaan jiray marka ninka boqorka. Ninkii saaxirka ahaabaa duqoobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii boqorka, warniyo waad aragtaayoo da' baan ahayoo dhinaca qabri iyo aakharaan usii dhowahayoo tegaya, nin dhallinyaraa oon sixirka iga reebon kuu baro ii keen oo cilmigan iga reeba. Ninkii boqorka ahaa dadweynihiisii iyo bulshadiisii buu dhex galay, nin dhallinyaraa buu soo xulay oo dadka kala soo dhex baxay. Ninkii dhallinyarada ahaa iyo ninkii saaxirkaa buu isku xidho, yidhi wax ka baro, cilmiga ka reeb. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u dhexeeyaa gurigooda Iyo sheekhiisii saaxirka ahaa ee sixirka barayay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu jidkii uu hayey buu wuxuu ku arkay nin suufi ah, raahib ah. Raahibka waxaa la yidhahdaa waa ninka iska cibaadaystay duurgalka ah oo meel ku cibaadaysanaya. Jidkii uu sii marhayay ka mid a ninkii buu iskaga leexday, waxoogaa buu dhegaystay. Ninkani wuxuu sheegayuu u bogay wiilkii yaraa wey. Ninkani wuxuu sheegsheegayo unbuu wiilkii ka helay. Wuu iskala fadhiistay. Markuu jeclaystay waxa uu ninkani ku hadlayo buu maalin walba markuu saaxirka u sii socdo wakhti yar buu la sii fadhiistaa ninkan raahibka ah oo wax ka dhagaystaa. Saaxirkuu kadib dhacaa, waa la garaacaa, ilaan xilli buu ku tegayahay. Saaxirka markuu ka soo noqdo gurigiisa, gurigii uu sii socdona wuu soo maraa, ayadana waa la garaacaa. Ninkii raahibkee meesha ku jira buu dacwooday, wuxuu uhi dhibkaas ay haysta, haddaan saaxirkii u tagana waa lay garaaci, haddaan gurigii tagana dee waan daahsanayo waa lay garaaci, maxaa xal ah? Waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, saaxirka markaad u tagtana waxaad tidhaahdaa gurigii baa laygu daahiyey. Haddaad u tagto guriga markaad timaadana waxaad tidhahdaa saaxirkii baa i daahiyey oo darsigaa maanta nagu dheeraaday. Saasuu muddo ku jiray. Maalintii dambuu wuxuu soo maray jidkii uu hayey xayawaan weyn oo jidka fadhiya oo aad weyn, oo dadkii jidka socday oo dhan toobiyey oo meel ku xidhay oo jidkii la mari la'yay. Markaasu wuxuu yidhi, maantaan kala ogaan inuu raahibku sax yahay iyo inuu saaxirku sax yahay, maantaan kala ogaan buu yidhi. Dhagax yar buu qaatay, markaasuu yidhi, Ilaahayow, haddii ninkaa raahibka arrinkiisu kula quman yahayoo asagu uu saxsan yahay, Ilaahow daabaddaa ku dil buu yidhi. Dhagax yaraabuu ku tuuray, waaba dhintayba xayawaankii weynaa, dhagax yaraabaa day. Dadkiina jidkii bay mareen. Raahibkiibuu ku soo noqday oo wiilkii wuxuu yidhi, maanta tanaa dhacday, sidana waan sameeyey, arrinkaasaa dhacay. Markaasuu yidhi, niyow dhegayso, horta maanta adigaa iga fadli badan buu yidhi, waana lagu imtixaani doonaayoo dhib baad la kulmi doontaa, ee markii lagu ciqaabo dadka ha isoo tusina, iqari, ninkaasaa wax i barayaan lagaa maqlin. Waayahay buu yidhi, wuu ka tegey. Wiilka yarkaa marka waxaa kaloo sameeyaa, wuxuu daaweeyaa cudurrada halista ah ee adduunka ka jira, sida maalan indhala'aantoo kale, baraska oo kaleeto, cudurrada haliska oo dhan buu daaweeyaa wiilka yarkii. Boqorka marka raggii wasiiradiisa ay la fadhiisan jiray mid ka mid a baa indhabeelay. Isagoo indhala baa loo sheegay, war wiil waxaa jira meeshan joogo dadka indhahala u tagaanoo indhaha ka masaxa, markaana indhuhuba usoo noqdaan. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, niyow dhegayso, intaasoo xoolo ah iyo intaasoo ballanqaad baan ku siinayaa haddaad indhahayga ii soo celiso. Markaasuu yidhi, war niyow dhegayso, anigu horta indhaha ma soo celiyo, Ilaahay baa indhaha soo celiya. Haddaad rumaysood Rabbigaa rumayso, Ilaahay baan kuu baryayaa, indhahaagiina waa lagu soo celinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waan rumeeyey buuhi, Ilaahay baan rumeeyey. Wuu u baryey ninkii indhaha la'aa, indhihii baa u iftiimay, dadkii indhaha qabay buu ku darmaday. Maalintii dambe isagoo indhaleh ayuu wuxuu ku laabtay golihii boqorka, yuu tegey, siduu u fadhiisan jiray meeshiis kursigiisii buu soo fadhiistay. Markaasuu yidhi boqorkii, waryaahe, war indhaha yaa kuu soo celiyey? Markaasuu yidhi, Rabbigay. Markaasuu yidhi, ma anigaad iga wadaa? Ma anigaa? Leanna isaga unbaa isu haysta inuu rabbi yahay, rabbi kale ma rumaysna. Ha, maanaad ii jeedaa buuri. Maya, ee Rabbiga adiga iyo anigaba rabbi inoo ah yaa ii soo celiyey buuri. Cajiib, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Haa, Rabbii wa rabbuka allaahu buuri. Ninkii boqorka ahaa wasiirkiisii intuu qabtay buu suu u ciqaabahayey, u cadaabahayey oo loo garaacayay, baa wuxuu ku qasbanaaday markii dambe inuu wiilkii yaraa soo tuso, yidhahda ninkana waxan i baray oo mabda'an iyo caqiidadan iga dhaadhiciyey. Wiilkii yaraa baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, sixirkaagii wuxuu gaadhay maanta heerkaas aad dadka indhahala iyo kuwa baraska qaba iyo ku daaweyso, yacni waxa weeyaan aad baad u fiican tahay. Wuu mahadiyey. Markaasuu yidhi, waryaa dhegayso, anugu waxbana ma daaweeyo, cidna caafimaad uma hayo, Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilahay baana addoommadiisa caafiya. Markaasuu yidhi, war ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Haa, Rabbigay iyo rabbigaaba waa Allaha sare weeye subxana wa tacaala. Ha, wiilkii yaraa baa lasoo qabtay.
War waxan yaa ku baray? Waa la ciqaabay, waa la garaacay, waa la dhibay. Ninkii raahibka ahaayee meesha ku jiray ee arrinkani ka soo bilowday yuu ku qasbanaaday markii dambe inuu u geeyo, yidhahda ninkanaa i baray. Ninkii raahibkaabaa la qabtay, qoortaa laga jaray. Ayib, ninkii wasiirka ahaana inta la soo qabtay baa isagana la diloo dhagtaa loo caseeyey. Wiilkii yaraabaa soo hadhay, isaga la dili maayo, rajaa laga qabaayo cilmigii saaxirka oo dhan buu reebay. Sidaa daraaddeed waa nin muhimoo khabiir ah oo boqorku uusan ka maarmino, waxoogaa in loo cagajugleeyaa la doonayaa isagu oo uu ka soo laabta. Waxan durba lagu degdegi maayo dilkiisa. Wuxuu yidhi qolu usii dhibo, wuxuu yidhi intaad sii qaadaan buurta heble la yidhahdo dusheeda intaad saartaan, waxaad tidhaahdaan waryaa ka noqo mabda'a, haddii uu yeelo soo celiya, hadduu diidana meeshaa ka soo tuura. Meeshii baa la geeyey buurta dusheedii markay la saaran yihiin buu yidhi allaahumma kfiniihim bima shi'ta, ilaahu wax alla waxaad doonto nimankan igaga kaafi. Buurtii baa gilgilatay oo la dhaqdhaqaaqday, kulligood way daateen, isaga keligii baa soo hadhay, keligii baa meesha buurta dusheeda ku soo hadhay. Maxaad samayn lahaydeen markaas? Soomaydaan iska cararteen in ilaahay baa kaa fakiye. Ma yeelin, isagu nin ujeeddale buu ahaaye, suu u soo socday buu boqorkii usoo galay. War aaway dadkaan kugu daray? Ilaahay baa igaga filaaday. Qolo kaluu haddana ku daro, doon baa la saaray. Waxaa la yidhi badda kale barkeeda markaad joogtaan oo badda hirk meesha ugu halista aad joogtaan, waxaad tidhahdaan war ka noqo, hadduu yeelo inuu ka laabto soo celiyo, hadduu diidana doonta ka tuura. Badda kale barkeeda markay joogaan oo sidii ku sameeyeen oo uu diiday inuu ka laabto, bay damceen inay tuuraan. Markaasuu yidhi ilaahow igaga filow oo nimankan waxaad doontay igaga kaafi. Doontii unbaa isrogrogtay isrogrogtay, iyagii baa daatay, keligii baa kusoo hadhay. Ha markaana soomaydaan cararteen? Muusan cararin, wuu soo noqday, doontii buu soo kaxaystay, boqorkiibuu haddana iridda uga soo galay. War aaway dadkaan kugu daray? Ilaahay baa igaga filaaday. Cajiib. Wiilkii yaraa boqorkii buu la taliyey markii dambe, wuxuu yidhi niyow dhis, horta ciyaar ciyaar iyo sidan iguma dili kartid buu yidhi, laakiin qaabkaad igu dili lahayd baan kuu sheegi buui. Dadka magaalada ku nool kulligood bannaan isugu keen, soo shiri. Gabooyadayda, gabooyada waxaa la yidhahdaa bahasha leebabka iyo lagu rito oo macnaha waxa weeyaan maaragtay harag ka samaysan, gabooyadayda leebka ku jirana kala soo baxa. Leebka iyo qaansada markaad isa saarto waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan ku ganayaa magaca alle wiilkan yarka ana rabbiga u ah, magiciisaan ku ganaya. Saa haddaad tidhaahdo waad idili buuhi. Waayahay buuhi, yani si kale oo dhan tabartii ka soo dhammaatay soo ma ha wax kale uu sameeya ma jirto, waan yeeli buuhi. Dadkiibuu isu keenay, qaansadii iyo leebkiibuu isa saaray, bismi illaahi rabbi alghulaam buu yidhi, wuu ganay wiilkii yarka halkaa dhafoorkaabuu kaga dhacay leebkii, wuu dhintay. Allah u naxariista. Wax alla wixii dad meesha joogay oo dhan ayaa hal mar waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, waxaanu rumaynay wiilkaa yarka ah rabbigii baan rumaynay. Isaguna wuxuu ka taxadarayay oo intaa ka dagaalamayaba waxay ahayd wiilka yarkaa rabbigii in la rumeeyo, isagana rabbinimadiisa laga hoos baxo. Boqorku intaanbuuba ka dagaalamayaba. Qoladii isaga la shaqaynaysa baa u yimid oo waxaa la yidhi warniyo wixii aad ka cabsanaysa waaba dhacayba, wax kuu laaban ma jirto, dadkii tage, wiilkii yaraa rabbigiisii baa la rumeeyey, adigana boqor rabbinimadaadii laga teg, maxaa xal ah? Wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi jidadka dhinacyahooda intaad godad waaweyin ka qodaan, dabna aad ku shidaan, dadkana saf soo gelisaan, ruuxii intaad markaa dabka uu soo dul istaago ka noqo tidhaahdaan, ruuxii ka noqdana soo celiya, ruuxii ka noqon waayana dabkaa ku tuura buui. Meeshii bay dowladdii isu timid, kuraasi baa meeshii lasoo dhigtay, yacni waxaa loo yimid daawashaa loo yimid, dadkii mu'miniintaabaa saf la soo geliyey, dabkiiboo shidmayaa la soo dultaagay, isku guraa la yidhi. Kulligood way isku daadiyeen, kulligood dabkiibay ka doorteen gaalnimo. U fiirsada, gaalnimo iyo jaahilnimo iyo caqiide xumo iyo islaamnimo darro iyo iimaan darro waxay ka doorteen inay dabka ku daataan. Say u socdeen u socdeen u socdeen baa waxaa la soo gaadhay haweenay ilmo yar dhabarka ku sidata. Haweenaydii markay damcday inay dabka isku tuurto Bay waxoogaa naftu yaro qabatay oo haddana dib bay cagta u yaro dhigtay. Wiilkii yaraabaa la hadlo, wuxuu yidhi: "Hooyoy, ha baqine, dabka gal," buu ku yidhi. Sidiibay iyadii wiilkeediiba dabka isugu tuureen. Wa hadihi qisatun cajiibatun jidda wa mathalun min amhilati athabaati fi diin illahi tabaaraka wa tacala. Dad mu'miniin ah oo iimaan leh oo Rabbi iimaan siiyey, shalayna iimaankoodu ahayoo iska cusbaa, oo maanta la yidhi laba kala doorta, inaad gaalowdaan iyo inaad dabkaa isku daadisaan, oo ka doortay inay dabka isku daadiyaan. Soo tusaale inooma aha, walaalayaal? Soo tusaale inooma aha? Ma aha. Teenna naf lama joogo. Innaga waxaa laynagu khaldaya waa waxoogaa xoolo ah, waa waxoogaa shaydaannimo ah, waa waxoogaa naf jeclaysiya. Ruux loo soo dhigtay oo la yidhi ama diintaada ka bax ama waa lagu dili ma jiro. Laakiin waxyaalo yaryaroo ka sokeeyaynu diinteenni ku iibsanaynaa. Saasay qaali u tahay dadka ahlul iimaankana ay qaali ula tahay iimaanka iyo caqiidadu. Habaadkaasaa marka la doonaya iyo sugnaanshaha noocaasa inaynu u sugnaanno, aan diinteenna ugu sugnaanno macnaha. Ayib, aan u imaano rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii. Maxaa dhib la soo mariyey? Haddaad moodaysaan jidka jannada inuu yahay jid laami ah oo biyo ay dhinacyihiisa yaallaan oo dusha laga dalaalimeeyey, dusha hoos kale, oo sidaad usii dhalac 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 leedahay jannada uun aad iska gelayso, waynu khaldannahay. Jidka jannadu waa jid qodax miidhan ah. Jidka jannadu waa jid mashaakil leh. Jidka jannadu waa jid turunturo badan leh. Jidka jannadu waa jid boholo badan leh. Jidka jannadu waa jid intaasoo khatarood leh. Intaasoo khatarood ruuxii ka gudba oo madax adayga oo adkaysta unbaa jannada gaadhi doona. Laakiin yacni khatartii ugu horraysay ee kugu timaadaba haddaad dib u gurato ood war meesha ka cararay bilowdo, war waa lays arkaayey, war waa lays daawanaya, satellite baa ku akhri, yacni yaa ku arkay, haddaad waxaa bilowda laysmaba gaadhine. Yaa kowba yaa joogaba, weli laysma gaadhin. Xaalku wuxuu gaadhi doonaa tii Rabbi sheegay subxaana wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Waa la gilgilay oo waa la ruxay ilaa rasuulkii uu ka yidhaahdo goorma ayaa Ilaahay nasrigiisu imaanaya. Heerkaasaa la gaadhi doonaa. Xaaladdu inay sii xumaataa laga yaabaa, culaysku inuu sii bataa laga yaabaa, dhibku inuu sii bataa laga yaabaa. Iyadoon kowba la gaadhinba haddaad cararto ood caqiidadaadii iyo diintaadii ka cararto oo waxaan macno lahayn aad siisato, hadda waxa weeyaan maaragtay waa adiga iyo dadnimo xumadaada wey. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walaalayaal, waxaad ogtihiin wixii dhib uu la kulmay. Nebiga sal alla alay wasalam dacaayad iyo aflagaado waxaan loo geysanin ma jiro. Waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. War kan wax lagu soo dejiyeyo waad waalanta, waad waalantaa lagu yidhi nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ku yidhaahdeen waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waa saaxir, waa falfalowle, waana beenaale, kadaab bay ku yidhahdeen. Waa rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ku yidhaahdeen in hada ilaa ifkun iftaraa wa acanahu calayhi qowmun aakharuun. Waa been uu abuurtay, waxaanuu leeyahay waa laigu soo dejiyey, qolyo kaleana ugu kaalmeeyey. Asaatiiru alawaliin bay ku tilmaameen waxyigii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala. Waxaan loo geysanin nebi Maxamed sal lay slam oo af looga geysanin ma jiro. Adinna isaga iska badaaba. Xadiid saxiixulbukhaariga ku soo arooray, maalin nebiga isagoo Kacbada ku tukanaya sal lay wasalam, odayaashii reer Quraysheedna ay meesha fadhiyaan ee gaalada ahaa, ayaa nin odayaashoodii ka mid ah wuxuu yidhi: war ninkan meesha wejiga dhigdhigahaya ee hortiina foorfoorarsanaya yaa maanta intuu soo qaado mandheertii geelii ree hebelee shalay la qalay, mandheerteedii intuu soo qaado yaa dusha ka saaraya buu. Mid baa isla soo taagay, inkaari ku dhacday oo ashqal qowm ahaa ayaa soo kacay. Wuxuu yidhi: aniga igu daaya hawshaa iyada, anaa kala tuuri. Wuu isa sii daayay, mandheertii buu la soo orday. Nebigoo sujuudsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu dusha ka saaray, dushuu ka saaray. Markaasaa haddana intaa mayna ku daysanine Way maadmaadsanayaanoo qosqoslahayaanoo yacni waxa weeye isku dhacdhachayaanoo sida uu yahay xaalka nebigu sal lla lay slam uu ku sugan yahay bay ku qosqoslayaan gaaladani. Wax uu hiiliyaa oo dad ah rabbigii baa la jira subxaana wa tacaala, laakiin marxaladdaa waxay tahay marxalo ay daruuri tahay inuu nebigu maro, ilahay u qadaray subxana wa tacaala. Ilaa gabadhiisa Faadumo intay arrintii ka war heshay ay guriga ka timaado oo nebigoo sidii u sujuudsan sal lla lay waslam ay mandheertii ka qaado, nebigu sal lla lay waslam sidaasay mandheertu u saarayd. Nacam, waa rasuul ilaahay, waa mustafihii ilaahay doortay subxaana wa tacaala, waa xulkii khalqigiisa waay. Maxaa loo dhibayaa? Dhibka nebi Maxamed laga dayn waayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma adaa sugaya in lagaa daayo marka? Ha sugin, jidkaa dabeecaddiisu nooca ah. Ha yacni waxay yidhahdaan waxaan loo dhibaatoonin lama dheefsado, waxaan loo dhibaatoonin dheeftiisa lama gaadhee, adoon dhibaatoonin dheefta janno gaadhi maysid. Dhibaatadeedii baa marka lagu jira, waa inaad adkaysigeeda yeelato, waa inaad adkaysigeeda yeelano ayaa laga maarmaana macna. Bal nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in badan baa la isku dayay in la dilo. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruun wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Way ku dhagrayaan. Waxay soo jeediyeen odayaashoodii markay isu yimaadeen saddex talo: ninkan ha la xidho oo meel ha lagu xidho, ma ahe ha la dilo, ma ahe waddanka ha laga saaro, oo yani ha la caydhiyo. Saddexdaa talay soo jeediyeen. Saddexdiiba ilahi baa qur'anka ku sheegay subxana wa tacala. Waana la isku dayey in nabiga la dilo sal lla lay waslam, intaasoo goor baa la isku dayey. Yacni bal gurigiisuu ku baxsan waaya nebigu sal lla lay waslam. Ha, qisada Ummu Jamiil binti Xarb, haweenaydii uu qabay Abulahab qabay ee suuratu Tabbad ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, qashinka iyo qodxaha iyo intay soo ururiso bay nebiga sal lla lay waslam gurigiisa iyo albaabkiisa ku daadin jirtay waddada uu marayo. Wahaakada. Marka dhibkaasaa la soo maray saxaabada nebiga sal alla alay wasalam. Qisada caankaa baad ogtihiin, Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Intay bannaanka u saaraan oo ay cagagubiyada Maka ninkii arkay baa arkay. Marmarka qaarkood waxay gaadhaa qorraxdu, waxay gaadhaa kulku wuxuu gaadhaa ilaa 50 buu ku dhowaadaa. Bannaanka intay u saaraan oy dhacdiid u seexiyaan bay dhagax weyn feedhaha ka saarayaan. Markaasuu meeshaa wuxuu leeyahay axad axad axad, ilaahay waa mid, ilaahay waa mid, ilaahay waa mid buu leeyahay. Ilaahay waa mid baa lagula dagaalsan yahay. Ayib, Aala Yaasir qoyskii la odhan jiray, Cammaar iyo Sumaya, reerkii dhannaa, qoyskii dhannaa ee ree Aali Yaasir la odhan jiray, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyagoo la cadaabayo oo la ciqaabayo oo bannaanka inta loo saaray waxa lagu samaynaya aayaabayso buu nebigu soo mari jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxba uma qaban karo. Markaasuu dhihi jiray sabrana yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree Yaasirow iska dulqaata, ballantiinna iyo waa yani mawcidkiinnu waa jannada buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Ilaa Sumaya meesha lagu dilay, gabadhii yani waxa weeyaan reerka lahayd meeshaa lagu dilay. Waxaa la yidhaahdaa awalu shahiidatin fi lislaam baa la yidhahdaa. Gabadhii ugu horraysay ama ruuxii ugu horreeyey iimaan iyo islaamnimo loo dilo gabadhaasay ahayd. Waxaa isagana meeshii lagu dilay yacni Camaarka laftiisii oo isaguna meesha ku dhintay, ku shahiidoo lagu dilay. Saas way macnaha. Marka dhibkaasaa la soo maray oo muslimiinta dhibaatadaasaa la marin jiray ilaa heer mu'miniintu markay u dulqaadan waayeen dhibkii lagu hayay, markiiba ay qaxeen oo ay carareen. Waad ogtihiin ardulxabasha inay u soo qaxeen oo inta lagaga daba yimid laysku dayay in lagu diro boqorkii xabasho ka darin jiray. Odayaashii reer Qureyshood baa ka daba yimid. Markii dambena qax labaad iyo hijro labaad bay galeenoo waxay u hijroodeen Madiine. Waa kuwa u hijrooday rasuulkiiyo sal lay waslam iyo saxaabadiisiiba. Waxay ka cararayaan waa dadkay la dhasheen, waxay ka cararayaan waa deegaankay ku dhasheen, waxay ka cararayaan waa xoolahoodii baa meesha yaalla. Waa u adkaysan waayeen. Limaada? Lianna caqiidadooda iyo iimaankooda iyo waxaan Ilahay siiye subxana wa tacala ee qaaligaa baa wax walba ka weyn. Dhul aad ku dhalatay waxaa ka qaalisan caqiidadaada. Haa, xoolahaaga waxaa ka qaalisan caqiidadaada, xaaskaaga iyo ilmahaaga waxaa ka qaalisan caqiidadaada. Iyadaasay la cararayaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo rasuulkuba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macnaha. Marka yacni waxa weye xaaladaasay mu'miniintu soo mareen oo dhib walba la soo mariyey oo la gaadhsiiyey. Sabir bay kaga baxeen, adkaysi bay kaga baxeen, umaynan jixin jixin, umayna dicin. Ninkii ku galay oo lagu dilayna shahiid buu noqday, ilaahay agtiisa wanaag u yaallo.
Ninkii kaleeto oo ka badbaadayna guul baa u dambaysay, oo inay nimankii saa u geli jiray intay dib ugu soo jiiriyeen iyagoo awood leh inay qabsadeen oo odayaashoodii laayeen. Xaaladaasaa u dambaysay. Cizigaas iyo sharafkaas waxaa lagu gaadhaa waa sabirka, waa adkaysiga, waa dulqaadka, waa mabda'aagoo lagu mitido dhib kasta ha kugu gaadho. Middaa iyadaa wey macnaa, saas weeyaan. Ayib, tusaalayaal waxaan kaga baxayaa, hal tusaalaan ugu dambaysiinaya. Tusaalahaasi waxa weeye, Alimaamu Albayhaqi wuxuu soo saaray, Abu Raafic sanad wuxuu kaga warinayaa, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa ciidan diray wakhtigiisii. Ciidanka wuxuu u diray Ruum. Ruum waa dowladdii weynayd. Ciidankii loo diray waxaa ka mid ahaa nin saxaabi oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmi. Ninkaas saxaabigaa wuxuu ka mid ahaa rag gacanta lagu dhigay oo reer Ruum ay qabsadeen. Nolol baa lagu qabtay. Boqorkoodii baa loo geeyey isagoo nool. Markaasaa wuxuu ku yidhi boqorkiisii, boqorkii baa wuxuu ku yidhi: "Tanasar ushrikuka fii mulkii." Wuxuu yidhi: "Nasaarow, diintaada ka bax oo tayda soo gal, boqortooyadaydaan kaa qaybgelinayaaye." U fiirsada, boqortooyadaydaan kaa qaybgelinaya. Ma aha sponsor baan ku siinaya, mana aha fiisaan ku siinaya, mana aha waxoogaa dhaqaala'a baan ku siinaya, ee waxa weeyaan boqortooyadaydaan kaa qaybgelinayaaye, diinta nasaarada iyo kiristanka soo gal. Ha, waa tii Kacab ibn Maalik qisadiisii oo kale wey. Muxuu sameeyey ninkaas saxaabigaa markii arrinkaa loo soo bandhigay? Wuu diiday. Boqortooyadaadana ma rabo, xoolahaagana ma rabo, adayna kula fiican yihiin oo qiimo kula leeyihiin. Wuxuu yidhi: "Hala daldalo isagii oo dhan, hala daldalo. Waxaadna samaysaan intaad leebab qaadataan, ha ku dhufaninee dhinacyaha kaga dhufdhufta." Waa la daldalay, saasaa loo xidhay. Markaasaa leebab inta lasoo qaatay baa mar halkan laga marin, mar xaggaa laga marin, mar halkana laga marin, mar hoostaa lagaga dhufan, mar dhankaana lagaga dhufan. Waa la cabsiinaya. Markaasaa la yidhi: "Waryaa, gaalow, gaalow," baa la yidhi. Waa la kari waayey. Wuxuu yidhi: "Soo dejiya oo daldalaadda ka keena." Waa la keenay. "War maad gaalowdid?" "Ma gaaloobahaya," buuhi. Wuxuu sameeyey, dheri buu dab saaray. Dherigii markaasaa lagu shubay biyo. Dherigii baa faltaraariyey oo aad u karay. Muslimiintii ninkan saxaabiga lala soo qabtay mid ka mida intuu qaaday buu biyihiioo karkaraya ku dhex riday. Markaasaa daqiiqad gudaheed lafihiisii oo cad baa meesha kusoo hadhay. Hilibkiibaa hal mar iyo haraggiibaa mudxay oo meeshii ka siibtay. Wuu fiirinaya xaaladdu say u dhaxayso. Wuxuu yidhi: "Kaxeeya oo dab ku rida, dherigaa ku rida." Waa la kaxeeyey. Dherigii agtiisa markuu marayo wuu ooyey, wuu ooyey. "Soo celiya," baa la yidhi. "Soo celiyu," yidhi. Waa la soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan u ooyeynin hadda dherigaa iyo dabkaasoon ka cabsanayee, laakin tamannaytu anna lii 100 nafsin tulqaa haakada fi illaah. Waxaan jeclaystay," buu yidhi, oon la ooyayaa 100 nafood inuu Ilaahay hadda isiiyo, 100 nafood inaan helo oo 100-kaa nafoodba sidaasoo kale lagu sameeyo, Ilaahay dartii saa loo yeelo. Gaalku muxuu u qaatay? Wuxuu u qaatay ninkii waa isbedelo, waa cabsaday oo soo celiya. Isaguna wuxuuba tamaninayaa oo jecel yahay 100 nafood oo 100-kaba sidaasoo kale Ilaahay dartii loogu cadaabay inuu helo oo uu yeesho maanta. Taasuu u oynaya macnaa. Soo cajiib maaha, walaalayaal? Waa qiso cajiib ah, waa dhacdo cajiib ah, waa dhacdo dayasho inoogu sugan tahay. Waxaa dhacday markuu kari waayey oo isaga laftiisii boqorkii yaabay ninkan iyo madax adeygiisa iyo mitidnimadiisa uu la yaabay, ayuu wuxuu yidhi: "Hal codsi baan soo jeedinayaa." Marka "Hayey," buu yidhi, "maxaad soo jeedin?" Wuxuu yidhi: "Madaxa iga dhunko, waan ku sii daynaya." Wuxuu yidhi: "Aniga keliya haddaan ahay Ood aniga keliya isii daynayso kuma dhunkanayo, laakiin haddaad muslimiinta ila xidhan oo dhan sii daynayso waan kaa dhunkan buuhi, waan sii dayn buuhi. Madaxuu ka dhunkaday. Wax alla wixii muslimiin lasoo qafaashay iyo isagiiba waa la soo daayey. Isagoo hogaaminaya muslimiintii buu wuxuu u yimid Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu oo khaliifkii muslimiinta. Markaasuu Cumar intuu yani fadhiga ka kacay buu madaxa ka dhunkaday oo uu yidhi ruux kasta oo muslima waxaa xaq ku ah, waajib ku ah inuu madaxa ku dhunkado. Saas way macnaha. Marka yani waa mowqif cajiib ah. Wahaakada falnakun, haakada falnakun. Yacni diinteenna iyo caqiidadeenna marka loo soo dhigtoy noqoto gaalow, ay noqoto diintaada ka tag, ay noqoto akhlaaqdaada ka tag, maya waa inaan nidhaahno geeri baan ka xignaa, maya waa inaan nidhaahno dhimashaan ka xignaa, maya waa inaan nidhaahno yacni in nala dhibaan ka xignaa. Mowqifkaasaa la doonayaa inaynu istaagno si Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaatimadeena ugu hagaajiyo oo aynaan meel cidlaa ka cararin. Mudutuul iyo hoos iyo wax dhalanteed ah haddaynu intaynu wax moodno uun cararno oon caqiidadeennii ka cararno oo mabda'eenni aynu ka cararno, ka warrama. Waxoogaa xooloo laydoon ballan qaaday, waxoogaa waddan baa tegaysaa, waxoogaa yani waxaasi wax qiimo le ma aha, waxaasi wax qiimo le ma aha. Waa safqa iyo heshiis khasaaray ninka heshiis ku galay diintiisa inuu adduunye ku iibsado. Safqatun khaasiratun waay, walaa shaka fi dalik. Saas weeyaan macnaa. Yani dhacdadaasi waxay ma la mid tahay dhacdadii Kacab ibnu Maalik lagu sameeyey oo kaleeto, isagoo la go'doomiyey oo Allah subxaana wa tacaala uu soo saaray, yani nebigu sal lay waslam uu amray inay mu'miniintu go'doomiyaan isagii laba nin oo kaleeto oo wax la hadlaya uusan jirin, hadalkii laga goostay ayaa waxaa soo diray, waxaa u timid waraaq uu soo diray Khasaan meesha la yidhahdo boqortooyadeedii, meliku Khasaan waraaquu soo diray ayaa u timid. Waraaqdu waxaa ku taalla mataqaanaa: Kacabow, nin qiimo le baad ahayd, nin gabayaa'a baad ahayd, nin sharaf le baad ahayd, Maxamedna wuu ku bahdalaystay, Maxamedna wuu kugu ciyaaray, sharafkaagiibuu ku ciyaaray, ii imow, anigaa boqortooyadayda kaa qaybgelinayay. Ha, waa soo ma aragtaan? Waa sponsorkii oo laakiin ka qaalisan waay, sponsorkii oo laakiin ka qaalisan oo boqortooyo la iska qaybgelinaya waay. Kacab muxuu sameeyey? Miyuu ku farxay? Ha, innaga xafladaan u dhignaa, wuu baasay, magac la yidhahdaan u bixinay, wuu baasay. Xaggee buu u baasay? Balaaye baasku. Ha, wuu baasay. Waa la sagootinayaa, baabuur baa la daba qaadanayaa ilaa airportka, ha, durbaan baa loo timi haddii la rabo. Xaggee u socdaa? Qaali buu noqdayoo hadduu yahay waxaan jidka laga qaadanin xataa maalinta uu responsorka ku baasaayey gabdhihii oo dhan baa fayl ugu jira. Ha, qaali buu noqday ninkaas saxaabiga. Laakiin siduu sameeye fiiriya. Aad buu u naxay waraaqda markuu akhriyey, markaasuu yidhi walle tanna waa musiibo kale wey. Ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta inuu ruuxu noqdo mid xambaara diinta islaamku dadka gaadhsiiya. Haddaad adigu mabdi'iiba tunka saarato ood adigu dadkii la dhex taagan tahay ood khayrkii farayso ood sharkii ka reebayso ood adigu xoolahaagii ku bixinayso ood u ordayso, yacni ma fududa inaad macnaha waxa weeyaan aad jidka ka baxdo ama aad yacni waxa weeyaan aad ka noqoto, ma fududa, leanna darajaad joogtaa, darajo fiican baad markaa joogtaa. Allana subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan oo diintiisa u shaqaysaan oo isaga u adeegtaan, wuu idiin hiilin, gomadiinna iyo lugihiinnana wuu sugi Allah subxaana wa tacala. Saas way macnaa, Allah idin sugaya. Asbaabtaa waxaa ka mid ah inuu ruuxu rumaysan yahay Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, wax walbo adduunka ka dhacaya in horay loo qorsheeyey, wax lagugu talagalayna inaysan ku garab maraynin, Waxaan lagugu talagelina inaysan marna kugu dhacaynin. Ama diintaada ka carar, ama ha ka cararin, ama ku dheganow oo ku mitid, ama ha ku mitidin, wax Ilaahay qadaray weligaa kama fakan kartid. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Saa waa inaad ogaato wey. Ta labe, ta midda labaad, adduunka oo dhan hadduu isu yimaado oo kulligii isu tago, gaal iyo islaamba ay isku dayaan inay wax kuu taraan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuuma tari karaan. Hadday isku dayaan inay ku dhibaanna, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhibi karaan. Nabigaa sidaa leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caqiidadaasi ruuxay qalbigiisa ku jirto, diintiisa cabsi ugama tago, diintiisa xoolo ugama tago, diintiisa culays iyo dacayad ugama tago, bal wuu ku dheganaadaa, leanna wuxuu ogyahay waxaani horaaba loo qorsheeyey, sinaba u seegi mayso wixii Ilaahay qoray subxana wa tacala oo qorsheeyey. Waxaan Ilaahay qadarinna si walba ugu dhici mayso, macnaha wax ku imaanaya marna ma aha. Saas weeyaan. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabta ruuxa ku kaalmaysa inuu diintiisa ku sugnaado alrufqa asaalixa, saaxiibada wanaagsan, dadka aad la nooshahay, sheeko wadaagga la leedahay, aad wada fadhiisataan, aad wada socotaan, inay yihiin dad wanaagsan. Saaxiibada hagaajista oo dadka aad yacnii aad inta badan u badan tahay, dadka akhyaarta ha noqdeen, dadka culimmada ha noqdeen, dadka wanaagsan ee dunuubta iska ilaaliya ha noqdeen, dadka diinta Ilaahay u shaqeeya ha noqdeen. Haddaad dadkaa ku xidhanto ood kuwaa la saaxiibto, sharkii baad ka fogaanaysaa, xumaantii baad ka fogaanaysaa. Lanna rasuulku sal lla lay slam wuxuu sheegay labada ruux ee saaxiibka ah inay kala qaataan dhaqanka, inay isa saameeyaan, inay akhlaaqda kala qaataan, dabeecadda kala qaataan. Darisnimadaasaa laysku saamaynaya. Adigoo wanaagsan oo wadaad ah oo aad u fiican, haddaad gabdho qaadka cuno la saaxiibto, maalinta dambe qaadka unbaad cuni, shaki male middaa iyada. Adoo salaada tukada, qolyo aan salaada tukanin haddaad ku daba xidhato, maalinta dambe salaadda unbaad ka tegi. Adoo dhowrsoon oo carabkaaga iyo afkaagu dhowrsoon yahay, kuwo dadka xanto oo meelaha wax sheegsheego oo guryaha dumiya, kuwa haddaad ku daba xidhato, maalinta dambe guryaha unbaad dumin. Saas weyaan macnaha, guryaha dumintooda unbaad ka qayb qaadan. Marka saaxiibada ka fiirsada oo yacni saaxiib wanaagsan samaysta, taasi sabab weeye keeni kara inaad sugnaato oo diinta kusii sugnaato. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah dadkii hore qisastoodii, mu'miniintii hore maxay la soo kulmeen, see loo soo dhibay, rusushii, dadkii mu'miniinta ahaa qisooyinkooda in la akhriyo. Qur-aankay aad ugu taallaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka warattalnaahu wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Yani waxaanu kaaga qisoonaynaa rusushii hore wararkooda. Maxaanu wararkooda kugu sheegaynaa? Yani qalbigaagan ku sugaynaa. Hadda markaynu qisooyinkii dhowrka ahayn soo marnay, soo ma qisadii nimankii saaxiriinta ahaa, qisadii dadkii nimankii dhallinyarada ahaa, qisadii wiilkii yaraa ee mabda'a yani cajiibka a lahaa, yacni qisadii rasuulkeenna, saxaabada dhibkii la soo mariyey, markaad si fiican u daraasaysood u akhrido, waxaa kuu fududaanaya dhibka diintaada kugu soo gaadhay inaad u adkaysato, dhibka diintaada kugu soo gaadhay inaad u adkaysato. Marka qisooyinkii hore inaad akhrido, qur-aanka ku soo arooray, axaadiista nebiga saxiixa ku soo arooray, dadkii mu'miniinta hore soo loo dhibi jiray, sideebaa dhibaatadani ay ku dambayn jirtay, maxay kaga nabad kaga bixi jireen, ilaa aakhirihi macna saas weeyaan. Waxaa kaleeto iyadana yacni asbaabta ka mida kuugu kaalmaynaysa sugnaanshaha ruuxu inuu iimaankiisa xoojiyo. Asbaab badan baa iimaanka xoojisee, sida nebigu leh sal lla lay slam: ina aliimaana layakhlaq kama yakhlaqu thawbu axadikum, fas'alu allaha an yujadida lakum aliimaan. Iimaanku wuu duugoobaa siday maradu u duugowdoo kaleeto, ee Ilaahay weydiistay inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo. Marka iimaanka inuu ruuxu cusboonaysiiyo, iimaankiisa ka warhayo, iimaanka kobciyo, iimaanka koriyo, leanna iimaanku waa waxa ruuxa xumaantana ka reebaya, samaantana ku riixaya. Waa waxa salaada kugu bixinaya, khayrka kugu bixinaya, xumaantana kaa hor istaagan ee derbiga idinkala reebaya, waa iimaanka qalbiga ku jira. Waay markuu tabar daran yahay wax weyn qaban maayo, markuu xoog badan yahay shaqadiisiiyo waxa uu samaynaya aad u xoog badnaanaya macnaha. Ayib, waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa ruuxa oo qalbigiisa ay aakhara ku weynaato, dhanka aakhara u bato. War qabriga maxaa dambeeya, oo qiyaamo maxaa dambeeya, oo siraadka maxaa dambeeya, oo janniya naar maxaa dambeeya, oo jidka la maraya khatarsanaa, oo geeriya sakaraadkeed sooma dambayso. Inuu ruuxu xisaabtiisa dhanka aakhara u badiyo, waxaa la fududaanaya ahwaasha iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacay oo dhan baa la fududaanaya.
Laakiin ruuxu markuu aakhare halmaamo oo dhibaatooyinka aakhare halmaamo oo barwaaqadiiyo nicmada aakhare taalla uu halmaamo, waxaa la weynaanayo oo uu buunbuuninayaa dhibaatadan iyo waxaan adduunyada ka jira, barwaaqadan adduunyada la weynaanaysa. Sidaas daraaddeed ruuxu qalbigiisa inuu aakhare mar walba ku xidho xusuustana waxay ka mid tahay asbaabta ugu kaalmayn kara inuu sugnaado. Asbaabtaa waxaa ka mid ah inuu ruuxu naftiisa xisaabiyo oo uu xisaabtamo oo miisaanka saaro. Caawa markaad gurigaaga ku hoyato, bal miisaan isa saar. Maanta maxaad khaldantay, maxaad se saxday, waajibaadkii maxaad la timid, maxaadan la imaanin, imisaa dembi gashay, afkaagu maanta muxuu galay, adinkaagu muxuu galay, indhahaagu maxay galeen. Soo in la xisaabtamo maaha. Ha, iimaankaagu ma hoos buu u socdaa mise xoogaa waa fiican yahay, qur-aanka seed isku tihiin, waa inuu ruux xisaabtamo. Daacada ilaahay ma kuu dhadhamaysaa mise waxoogaa way kugu qallafsan tahay? Haddii uu ruuxu xisaabtamo kolba meeshuu joogu garan karaa. Tilaabo markuu dib u dhaco oo hoos usii dhacaba wuu isdaba qaban, waxoogaa kor buu u socon. Haddiise laakiin uu ishalmaamo oo uu ka war helo oo ku baraarugo uun goor ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen ooy mindi uus ku tagtay, markaa waxba lagama qaban karo. Waa goor ama uu gaaloobay ama gaalnimadiiba qarka u saaran yahay oo shaydaan la tegey. Hadduuse xisaabtamo oo miisaan isa saaro oo sida lacagta uu xisaabiyo, lacagta shilimada biilka loo xisaabiyo, kulkuleetarka loo haysto, accountiga waxa ku jira looga warhayo, sidaa diinta ha looga warhayo, iimaanka ha looga warhayo, camalka saalixa ha looga warhayo. Markaas ruuxu waxa weye horusocod mooye dib u kac ma yeelanayo macnaha biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaa ugu dambeeya asbaabtaas oo sababka ugu dambeeya ah inuu ruuxu ilaahay isu dhiibo subxana wa tacaala, rabbigiina uu baryo oo uu rabbi subxaana wa tacaala baahidiisa u muujiyo. Lianna waxa weeyaan ilaahay baa hidaayada haya, sugiddana ilaahay unbaa haya subxaana wa tacaala. Ilaahay ninkuu doono wuu baadiyeyn, ninkuu doonana u hanuunin, isaga gacantiisuna ku jira. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Ciddaad jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Allah cidduu doono hanuunin subxana wa tacaala. Saas daraaddeed baa Caaisha waxay tidhi, nebiga sal lla lay waslam ayaa wuxuu badin jiray allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug buu nebigu aad ilaahay ugu baryi jiray. Markaasaan idhi bay tihi, nebi allow, fara badana inta aad ducadan ku ducaysanayso. Markaasuu nebigu uri sal lay wasalam, yaa Caaisha, ina alqalba bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Caaishoy, qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo ilaahay farihiisa ka mida, siduu doonuna ilaahay u rogrogaa subxaana wa tacala. Saas way macna, qalbigan taladeenna kuma jiro oo gacan inooguma jiro. Ilaahay baa siduu doono u rogrogi. Hadduu doono gaalnimo iyo xumaan intuu ka roguu iimaan ku rogi, hadduu doonana iimaan iyo wanaag ku jiro intuu ka rogo ilaahay subxaana wa tacala uu xumaan u rogaya macnaha. Marka ilaahay inaad barido ood mar walba baahidaada u muujiso waa lagama maarmaan. Nabigu sal lay slam wuxuu dhihi jiray, allaahumma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahu waxaan yacni magan kaaga ahay dib u noqosho iyo hoosu dhac markaan dhammaystirmay kadib, markaan iimaan helay kadib inaad gaalnimo dib iigu celiso, markii aan camal saalixa iyo wanaag helay kadib inaad munaafiqnimo iyo yacni macsiyo dib iigu celiso. Ilaahayow markaan dhammaystirmay dhammaystirnaan kadib yacni dhimanaan iyo naqsi ayaan magan kaaga ahay. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaynu ilaahay barino oon ilaahay isu dhiibno, ihdina siraata almustaqiim. Ha, wax kale haddaada garanaynin xataa ihdina siraata almustaqiim, ilahu jidka toosan nagu hanuuni way macnaheedu, ilaahu hanuunka nagu sug way macnaheedu. Marka inaan ilahay barino subxana wa tacaala waa sababka ugu weyn ee ugu muhiimsan weeye. Aniga oo hadalka ku dheeraaday, wakhtigiina muxaadarada qayb ka midana wakhti siyaada ku darsaday, intaa ayaan kaga baxayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii samaan ah iyo sawaab ah ku mahadsan, wixii khaladana rabbi subxaanahu wa tacaala hanoo dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem.
Jazaaka allahu khayr sheekha, Allah ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaanu siinaynaa su-aalaha intaysan noo bilaaban 5 daqiiqo oo shiikhu uu ku booriyo gabdhihii soo abaabulay iyo qaybtii ka dambeysay ee halaanbeygii iyo waxtarkii gabdhaha ay u fureen iyo qabashadii iyo waxa weeye sadaqaadkii. Shiikhu inuu nagu booriyo 5 daqiiqa ayaan siiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta khayr allaha siiyo gabdhihii ka soo shaqeeyey brograamka. Runtii waa dowr iyo kaalin muhim ah Oon dhihi karo way ka maqnaayeen haweenka muslimaadka hadda ka hor. Inaad shir noocan ah iyo isu imaad noocan ah idinkoo haweena intaad qabanqaabisaan oo lagu kala faa'iidaysto, markaa kadibna nabad iyo wanaag lagu kala laabtahay, waa qorshe aad iyo aada muhim u ah. Gabdhihii sameeyey iyo kuwii ku caawiyey intii gacan ka geysatayba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Inta ka soo qayb gashay ee walaalaha ah, wakhtiga aynu meeshan ku qaadannay waxaan filayaa in wax badan la faa'iidaystay. Qalbigu wuxuu u baahan yahay in boodhka laga jafo. Qalbiga haddaad adduunyadaa uun dhex boodo, marka dambe waa iska daxalaysanayaa, qashinkaa fuulaya, waa mugdiyoobayaa. Marka wuxuu u baahan yahay marka qaarkood in qashinka laga qaado, in soofo la mariyo ayuu u baahan yahay. Marka waxoogagaa kelimaadkeen maqalayna iyo wakhtigeennu meesha ku qaadannay, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hainoo geliyo. Faa'iidadan meeshan kala tagnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid inoo dhaqan gasha ee ayna noqonin mid uun inta la maqlo meesha lagaga tago. Kankii ka horreeyey ayay gabdhuhu waxay soo bandhigeen brogram ay ku mashquulsan yihiin oo ah in waxbarashada carruurta muslimiinta ee xaafadda ku nool sidii loo kobcin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa. Dadaal badan bay ku bixiyeen runtii, oo dhul in la iibiyo, in iskuulle la sameeyo islaamiga, aad bay gabdhuhu ugu dadaaleen, khayr Allah siiyo. Innagana waxaa waajibkeennu uu yahay inaynu gacan ka geysanno oon ku caawinno, aynu ku caawinno, sidaasaynu wax ku gaari karnaa. Bulshooyinka kale haddaad aragtaan ee hadda waddanka ku nool, qolo walba waxay leeyihiin waxbarashadooda, iskuullay leeyihiin, waxay leeyihiin meelo waxbarasho, macaahid bay leeyihiin. Innagu laakiin waxaad moodaa yacni sidaan qaxootiga u ahayn baynu qaxooti u nahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, su-aal baa la isweydiiyo, waxaa la yidhi Soomaalidu maxay ku dhacday waddamadan waa hor yimaadeene inay intay wax ka tabcadaan oo bulshooyinka kaleeto ay la mid noqdaan ooy dad jira noqdaan, maxaa diiday? Waxaa diiday baa laleeyahay dadka intooda badan niyatu rujuuc bayba qabaanba. Niyatu rujuuc ma taqaanaa? Qalbigaa waxaa kaga jira waa la noqon doonaa, waa la noqon doonaa oo 20 sano iyo 50 sano ah un baynu iskaga jirnaa. Waa riyo, waa riyo wey, waan qarweynaa. Meesha waa la degay, carruurihii baa la keensaday, dhibaato kasta aan ku qabno, askartu hayna caydhcaydhsato, laaluush ha laynaga qaato, wixii la doonaa ha laynagu sameeyo, dahabka gabdhaha laga furto, laakiin hadda uun meel dheentoon u cararna ma hayno. Sidaas daraaddeed inaynu meeshan aan yacni iskuulla ka samaysanno oo macaahid ka samaysanno oo carruurteenna u danayno oo xoolaheenna ku bixinno oo waa laga maarmaan. Yaan sugaynaa? Yaan sugaynaa? Oo waxaan sugaynaa intay carab inoo timaado inay inoo dhisaan meelihii carruurteenna wax ku baran lahaayeen. Malaha waa taa waa horaan u barannay, laakiin isbeddel baa dhacay, waa inaan ogaano. Waa hadday carab intay timaado waxayna tari jirtay, carabtii isbeddel baa ka dhacay. Innagaa dhaqaalena waa inaan dhaqaalehena bixinno. Intaa hadda aad tihiin haddaad boqol boqol shilin kusoo talageli lahaydeen ka warrama, su wax weyn ma qabateen. Idinkana waxba idinma yeesheen. Wiil baa hooyadii wuxuu ku yidhi baa la yidhi, aabbihii wuxuu ku yidhi, aabe waxaad ii samaysaa waxaan adna waxba ku yeelaynin, anigana waxtar ii ah. Muxuu yahay buuhi? Aabba waxaad ku tidhaahdaa hooyo naawiilka dhiilka u buuxi. Caanuu cabbahayay, malaa caanihii bay ku yaraysay. Intaa ii hadal un oo waxaad tidhaahdaa naawiilka dhiilka u buuxi, intaa ii dheh. Waa waxaan adna waxba ku yeelaynin, anigana waxtar ii ah. Hadda waxaan adigana waxba ku yeelaynin oo biilkaada aadan ka dareemaynin oo aadan kharashkii kuu yaallay hadday wax ku yaalleen aadan ka dareemaynin, islaamkana waxtar u ah, adigana miisaan kuu ahoo aakhare kuu gelaya, ayaa wuxuu yahay shilinkaa aad ku bixiso meel yani waxa weye dad muslimiin wax lagu barayo, meel khayra aad ku bixiso, waana sadaqa jaariya waay. Xisaabtankeenu inuu sida noqdo waa laga maarmaan. Xisaabtankeenu inuu aakhare u bato waa daruuri walaalayaal. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin gurigiisa waxaa laga qalay neef xoolaa. Markaasuu wuxuu yidhi Caaisha, neefkii maxaa ka yaalla? Waxay tidhi, nebi allow, garab baa ka yaalla, waxoogaa yar baa ka yaalla, intiisi kale waa baxay, dad baa la siiyey. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, intiisii kaleoo dhan baa inoo taalla, garabkaa mooye. Macnaha ma fahanteen? Wixii sadaqa inoo baxay unbaa meel inoo yaalla.
Laakiin wixii inagu aynu cunnoon isticmaalnay, ama kaadi buu noqon, saxaruu noqon, dhiig buu noqon, hilib buu noqon, waxbana kuuguma yaallo, sooma? Xisaabtanku marka saa waa inuu noqdo. Kii aad khayr ku bixiso dhanka aakhara u baxso unbaa wax kuu ah, laakiin ka guriga kuu yaalla, ka aad raashinka ku iibsatay, ka aad macnaha dharka ku gadatay, ka aad kirada ku bixinayso, meesha unbaa kugu dambaynayo, faa'iido kaloo sii leeyahay ma jirto. Marka yacni ha la bixiyo oo wixii aad ku soo talagasheen, malaha wax waad noogu soo talagasheen baan u malayn, idinkoo faramadhamaydaa imaanin. Wixii aad noogu soo talagasheen baan doonaynaa inaad na siisaan intuu dhannaadaba, ha 100, ha 500, 1000 shilin, 20,000 ruuxiina siiya, isaga laftiisa ka dayrin mayno. Ha marka ku deeqa oo mashruucaas ka qayb qaata, khayr Allah idin siiyo.
Mashruucaasi gabdhaha ay ridda istaagaya iyagaana aruurinaya, marka halkaa la sii maro insha Allahu tacaala albaabada gabdhaha istaagaya qaar ka mid ah oo hawshaa u qaabilsan. Su-aalihii hadday noo bilowdaan, su-aasha koowaadi waxa weeye: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu sheekh, kitaabka ma laysku dhaarin karaa oo haweenaydu ninkeeda ma ku dhaarin kartaa? Haddiise ay ku dhaariso inuusan la guursan ilaa ay u ogolaato, diintu maxay ka qabtaa?
Hadday su-aashu qeybta hore tahay, kitaabka miyaa la isku dhaarin karaa? Kolley nas ku soo arooray ma garanayo kitaabka inta meesha la keeno in gacanta la saaro, laakiin culimmada qaarkood waxoogaa ruuxa si dhaarta loo cabsiiyo oo arrinta arrin culus looga dhigo kitaabka ha la soo hordhigo, culimada qaarkood waa yidhaahdaan, laakiin wax nasoo ku soo ma jiro. Dayib, ninka haddii uu ballan ka qaado, ama ha dhaarto ama yuusan dhaaranin, hadduu gabadha kula heshiiyey inuusan la guursanaynin, ma guursan karaayo, ma la guursan karaa? Alimaamu Axmed iyo kayrkiiba waxay ku tegayaan hadduu ninku gabadha ku guursado inuusan la guursanaynin, waa inuusan la guursanin hadduu saa ku guursado. Hadduu ballan kaga qaado oo ballanta noocaasa uu galana, waa inuu ballantii oofiyo, leanna guurka labaad waajibna ma aha, shardina ma aha, ee waa mubaax, waa shay sunno ah waay. Haddaad shaygii sunnada ahaa adigu aad ballan ka gasho oo aad dhaar ka gasho ood heshiis ka gasho, culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin waa inuu shardigaa fuliyo waayo, khaasatan markii hore la isguursanayey hadduu shardigu ahaa. Oo waxay leeyihiin ina axaqa, yani waxa ugu xaqnimo leh inaad fulisaan ood oofisaan waa waxaad haweenka furuujtooda ku bannaysateen buu nabi uri sal lay waslam. Shardiga aad farjigeeda ku bannaysanayso ee aad macnaha waxa weeyaan marka horeba isugu imaanaysaan, shardigaasi waa inaad fuliso hadduusan shareecada ka hor imaanaynin waay, hadduusan uusan shareecada ka hor imaanaynin waay. Marka yacni waxa weeyaan ninkii galay oo ballankaa galay oo shardigaa galay isagaa garanaya sidii uu xaali lahaa, laakiin waa inuu oofiyo. Awfuu bilcuquud, ballamaha oofiya, ballanta ka bixitaankeeduna waa munaafiqnimo mar haddayna shareecada ka hor imaanaynin. Hada wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha labaadi waxa weeye, sheekhu waxay tihi nin baan isguursannay, annagoon isarag baanu kala tagnay, mar kale ma isku noqon karnaa?
Maxaad u kala tegayseen haddaad haddaba is rabtaan? Jawaabtu waxa weeye, haweenta iyadoon lala aqalgelin haddii la furo, horta ciddo ma tirsanayso, middaa ogaada, wax ciddaa ma tirsanayso iyadoo ninka aynan is arag islana aqalgelin. Aqalgalka waxaan ka wadaa macnaha waxa weeye is aragga caadiga, haddana xataa guri la dhisanin oo meelo kale la isku arko waa is arag waay. Ayagoon is arag hadduu furo, haweenaydaasi ciddo ma tirsanayso, habeenkaa la furay baa haddana la guursan karaa. Midda horta waa middaa. Midda labaad weeye, haddii iyadoo sidaa ku furantoo ku tagtay ay damcaan mar labaad inay isguursadaan, way isguursan karaan, laakiin ku noqosho ma aha. Farqi baa u dhexeeya ku noqoshada iyo guursiga. Waa guur cusub. Markii ugu horraysay siduu u doonay, waalidiintii uga doonay, meherka loogu magacaabay, yacnii loogu fadhiistay, intii unbaa loo mari ee xaaskiisiioo caadi oo ciddada ku jirto waan soo ceshaday uu ugu noqon karo ma aha, leanna hal dalqad ah iyo laba dalqadood iyo saddex dalqadood wixii iyada lagu furaba waa dhaqaajisay. Hadday rabaan inay isku laabtaan way isguursan karaan, laakiin waa guur cusub.
Waa la fahmay soo ma? Waa guur cusub oo shuruuddiisii wata wey macnaha. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aalaha waa soo gaabinaynaa maadaama waqtigu iska yar yahay. Su-aasha saddexaadi waxay tahay, walaal, waxaan ahay gabar aan weli la guursan, mararka qaarkoodna waxaan ka shakiyaa dahaarada, waxaan isku arkaa qoyaan iga yimaada. Waxaan rabaa inaad ii faahfaahisid, inaad ii faahfaahisaan, ma isagaan ku tukan qoyaanka iga yimid miyaan ku tukadaa mise waan ka qubaystaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Umu Sulaym ayaa nebiga waxay ku tiri sal lla lay slam, nebi allow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, haweentu hadday biyo isku aragto ma qabaysanaysaa? Markaasay haweenkii meesha joogay waxay yidhaahdeen, Umu Sulaym iyo haweenkii waad ceebaysay, waad fadeexaysay. Haa, marka xishood male xaqu wuxuu mar hadduu xaq yahay oo diin yahay, cibaadadaadiina ku xidhan yahay, waa inaad ka dherigto waay. Maxaad samayn? Ilaan aakhiradaadii baa ku xidhane. Haddaad qarsato way ku qarsan, saa ku talagal. Haddaad qarsato adigana way ku qarsan. Jawaabta su-aasha waxa weeye, asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah ayaa wuxuu kaga hadlayaa kitaabkiisa risaalo uu leeyahay dahaarada ku saabsan. Wuxuu leeyahay horta mar walba hadduu ka socdo xaalad walba inay weyse qaadatay u baahantay. Ama ma nijaas baa mise nijaase ma aha? Mar walba salaad walba weyse qaadan wayna tukan. Marka ay tukanayso hadduu socdona inay yacni waxa weeye gufaysoy xidho baa laga maarmaan ah intay salaadda ku jirto. Ayib, ma nijaas baa mise nijaase ma aha? Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaan ah in la raad qaado xaggee buu ka imaanaya waxani. Kaadi haysta inuu ka imaanayana waa suurtagal, inuu meelo kale ka soo baxayo sida minka iyo meelaha ka imaanayana waa suurtagal. Haddii ay kaadi haysta ka imaanayo dhacaankani waa nijaas sida kaayadoo kale ah. Haddii dhacaankani uu meelo kale ka imaanayana markaa nijaaso ma aha, laakiin weysadii buu jebinayaa. Sidaa waxaa odhanaya asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah. Fatwadiisa un baan idiin soo guurin, xaalka anugu wax kale ka garan maayo. Wabillahi towfiiq.
Raadi waxay tahay, sheekh, ninkayga hooyadiis ninka qaba oo aan aabbihiis ahayn ma ka xijaaban karaa?
Ninkayga hooyadii ninka qaba miya oon aabbihii ahayn ma ka xijaabanaya? Maxaa idin kala galay? Laba ajnabi baad kala tihiin, wax seenkii jira ma leh. Ninkaaga hooyadii ninka qabaayay hadduu aabbihii yahay, aabbihii baa lagu yidhi maxram buu kuu noqon karaayo ka xijaaban mayse. Laakiin ninkan ajnabiga ehe hooyadii qaba wax adiga iskaga kiin jiro oo iska kiin galay ma jiro, ajnabi buu kaa yahay. Sidaas daraaddeed waa inaad iska xijaabto. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan kusoo gebagabaynaa, sheekh, waxaad aada noogu faahfaahisaa gabadhu hadday macduuro tahay kitaabka qur-aanka inta ay soo qaadato miyay akhrin kartaa oo wax ka baran kartaa? Fadlan su-aashani si fiican noogu faahfaahiya oo naga jaahil bixiya.
Horta masaa'il waxaa jira aad u soo celcelisaan, soo kama dheragtaan oo yacni masaa'il aad dhaaftaan maba jira miya? Meel kasta oo malaha muxaadaro laga jeediyaba kitaabka qur-aanka gabadha dhiigga qabto ma taaban kartaa, ma akhrin kartaan baa la soo celiya. Mar walbana waa la sheegaa un, waa laga hadlaa. Waxaa jirta kitaabka qur-aanka ma taaban kartaa gabadhu markay caadada leedahay ama ma akhrin kartaa? Labada mas'alaba waa laba masalo culimada isku khilaafsan yihiin. Horeyna waa la isugu khilaafsanaa, ilaa haddana waa la isku khilaafsan yihiin. Saa ha ahaatee ixtiyaadka iyo dadaalka iyo taxadarku wuxuu ku jiraa gabadha muslimaddii inaysan kitaabka qur-aankaana taabanin, intay caadada qabtana aynan qur-aanka akhriyin. Saasuu taxadarku ku jiraa.
Hal tusaalaan idin siinayaayo, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida isagoo socda ayuu nebigu sal lla alay wasalam xaajo gudashadeed u leexday. Markuu xaajadii guday baa nin saxaabada ka mid ah salaamay nebiga sal alla alay wasalam. Salaantii nebigu muusan ka qaadin ilaa intuu derbi tegey uu derbigii ku boodhaysto ku tayamumay, markaa kadib buu salaanta ka qaaday. Markaasu wuxuu yidhi nebigu, waxaan ka cabsanayey anoon dahaaro qabin inaan Ilaahay xuso ayaan diidanaa buu nebigu yidhi sal lla alay wasalam. U fiirsada, waa wacalaykum assalaam waay. U fiirsada, wacalaykum assalaam inuu yidhaahdo nebigu sal alla alay wasalam oo magac Ilaahay iyo xuskiisa ah buu wuxuu u diiday ma weyse qabo. Dayib, qur-aankii ka warrama marka, soo kama sii xag jiro? Waa ka sii xag jiraa. Khilaafka culimmada iyo masalada doodeeda iyo adiladeeda iyo marka laga yimaado, sida uu taxadarku ku jira waxa weeyaan, ixtiyaadkuna ku jiro, gabadha muslimadii intay dhiigga qabto inayna qur-aanka taabanin, aynanna akhriyin, ay iska sugto wixii dikriga kale iyo xuskii kale ay samaynayso ay iska samayso. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi rahmani rahim. Hapo kuna swali mbili ambaye ni Kiswahili. Ya kwanza inasema, tafadhali rudia pointi ya juu ambaye inaeleza juu ya haki za mume kwa mkewe na mke kwa mumewe. Yani swali waxa weeyaan haki inatumika kula. Naam. Hii ni swali.
Waxaad ku leedahay muxaadaro dheer bay ahayde, hadda laguma soo celin karo xuquuqdii labada ruux ay isku leeyihiin. Muxaadaradii hore oo taqriiban 2 saac iyo siyaado socotay bay ahayd, soo maahayn? Marka ma ku noqon karno, waqtiga inoo saamaxaynin, laakiin waxaa jira yacni cajalado kaleeto oo culimo kale oo luqada sawaaxilka ku hadlaysa ay kaga hadleen, kuwaas insha Allahu tacaala raadsada.
Sheekh anasema ya kwamba hii ni muhadhara ambaye ni mrefu, yani ni point ambaye ni mrefu na haitoshi yani kujibiwa tu mara moja, kitu kama hiyo. Kwa hivyo yani anaomba radhi kwa wale ambao wameleta swali, na pia yani anawapa fikra ya kwamba kuna makaset ama maashrita ambayo imedabiwa kwa Kiswahili ambayo inazungumza hiyo maudhu huquq zawjain, haki ya mume kwa mkewe na mke kwa mumewe. Kwa hivyo yani wanaweza kutafuta pale kwenye library ya Sixth Street. Swali ya pili, swali ya pili inasema kuna mwanamume ambaye hajali na haridhishi mkewe kwa kazi ya nyumbani. Unajua kazi nyumbani naye ni kubwa, haikufafanuliwa, lakini amesema kazi ya nyumbani iwe yani yoyote, na ana uwezo ya kumridhisha mkewe lakini hafanyi. Je, itakuwaje sasa? Yani sio xuquuqda naagta ama yani guriga, howlaha guriga kama raaligeliyo ama kuma raaligeliyo, naftiisa bisuu eeganaya, isagoo awoodi kara inuu qoftiisa raaligeliyo ama uu farxiyo, ka farxiyo saas oo kale.
Waan sheegnay, muxaadaradii baan ku sheegnay xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mid ah oo labada isqaba ay isku leeyihiin in yacni la isqanciyo, la is-aamino, la isjeclaado, la isna raalligeliyo. Wixii labada dhinac ku kala maqan oo gaboodfal ah oo labada ruuxee isqaba uu midba midka kale uusan u gudanaynin, waa in laysu sabro oo laysu dulqaato si gurigu u dhisnaado. Wabillahi towfiiq.
Sheikh amejibu kwa ufupi, anasema yani alikuwa akizungumzia yani takriban masaa mawili kuhusu huquq zaujain, na amesema ya kwamba yani ametanguliza kusema na pia inafaa yani mtu yani mwanaume ama mwanamke ajaribu namna ya kufurahisha ama kurudisha ama kusaidia yani rafiki yake, bibi yake, mkewe kwa namna yoyote ambaye anaweza. Kwa hivyo ni haki ambaye ni wajib kwa kila mtu, awe mwanamke awe mwanaume. Mwanaume aridhishe mkewe na mke ajaribu kuridhisha pia mumewe kama anavyoweza. Kwa hivyo ni haki ya kila mtu kwa mwenzake na inafaa atekeleze, na asipotekeleza, kama vile Sheikh amesema kwa muhadhara yake, ni haki ambaye amefunja, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuchukuliwa hatua ikiwa yeye anaweza, lakini anajifanya hawezi ama ana yani hataki Anaipuza, yani hajali. Kwa hivyo ni hatari sana na haifai mambo kama hiyo. Jazakumullah khair, ahsanallahu ilaykum.
Wixii maqanna iska wixii ka maqan labada dhinac.
Naam, na pia Sheikh amenikumbusha kwamba kama kuna kitu ambaye yani haiwezekani kufanyiwa ama yani haikufanyiwa kwa namna yoyote, inafaa astahimili, yani yule ambaye ameshindwa kupata haki yake astahimili na akwe pole mbole, yani asiruke mara ya kwanza. Alipoona amefunjwa haki yake asiruke mara moja, atulize na afanye subra na apembeleze yani upande ambaye inatoka yani hasara na shida, apembeleze na aeleze vile ambavyo inavyotakikana. Jazakumullah khair.
Su-aalihii muhimka gabdhaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta khayr Allah naga wada siiyo dhammaanteena. Muxaadaraadkii qiimaha badnaa iyo masaa-ishii maanta laga faa'iidaystayba, waqtiga aad buu u yaryahay, casirna wuu nahayaa. Marka waxaan ugu talagalaynaa dumarka maalin dhan oo bishan afraad ama shanaad midood oo su-aalo un ah. Marka taasaan idinka codsanayna idinka inaad timaadaan, annagaana soo hagaajinayna, gabdhahana soo hagaajin doono waqtigaas, annagaana mawcidka qabanayna. Aad bay u fara badan yihiin su-aaluhu, waqtina ma jiro. Waxaana laydinka doonayaa inaad ka qayb qaadataan lacag ururintan qiimaha badan. Marka halkan ay hooyooyinku fadhiisan doonaan, ciddii isqoraysa, ciddii wax bixinaysa, waxoo dhanba halkaas ayaa, maxaan ku idhahdaay, hawsha lagu qaban doonaa. Marka idinkoo aad ugu mahadsan kulankan qiimaha badan aad timaadeen, baan waxaan ku soo xiraynaa muxaadaradeennii qiimaha badnayd inaan halkaa ku joojinno waqtiga ciriiriga ah awgii iyo idinkoo saaka ka soo wada tegey odayaashii iyo carruurtii intaba. Marka waqtiguna aad buu ciriiri u yahay. Fadlan si qiimo badan uga qayb qaata. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan maalin mashaayikhda idin kulmino oo aad faa'iidooyin badan ka heshaan, su-aalihiina faraha badan laydinkaga jawaabo. Marka sidaasaad ku raalli ahaanaysaan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Rag way baxayaan laakiin dumarku way joogayaan.
السلام عليكم حمزة.
Xamse maxaa ka
قرآن.
Subxaanaka allahumma.
سبحانك اللهم ربنا بورسل كتاب.
Bismi llah araxmaan araxiim. Yani tunashkuru wale wenzetu ambaye wameandalia ama wametayarisha hii muxadhara ambaye ina thamari nyingi, na tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya hasanati yao. Baada ya hapo kazi ya usheikh na ulama imeisha na wanaondoka, na lengo kubwa ya kufanya hii, yani kujumlisha watu na kufanya muhadhara, ilikuwa ifanyiwe harambee. Kwa hivyo inshallah kina mama watakuja wakiendelea na kueleza zaidi. Kwa hivyo tunaomba wote mkue inshallah subra na msiondoke inshallah taala. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaya dhammaan yaydaan bixin insha Allah ha bixina. Yani waxaa imanaya dumarkii hawlihii loogu talagalay ee ugu muhiimsanaa barnaamijka, inkastoo muxaadaraadka ahaadeen, haddana hawshii kale iyadana muhiimka ahayd ee ahayd in loo.